Soo qabanayna insha Allah. Waxaan u baahannahay update, waxaan u baahannahay meelahay wax ka socdaan, waxaan u baahannahay dadka xiran, dadka la soo daayay inaan ogaano. Haye, ku soco Khadar. Hello.
Annagay noo joogaan, brother. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Somali family. Kheer soo
Alayhi salaam waraxmatullah.
Alxamdulilah, niyo waa nin fiican aad tahay, bro. Informationka iyo waxa dhan buu fiican tahay. Ba maanta annagay nala joogaan, niyo. Dadkeenna oo Columbus joogo maanta waxay joogaan Hilliard, waxay joogaan bahalki Dublin and xaafadeena Westerville, niyo. So ogaada, dadka u sheeg, niyo, mogtahay. So caawa dadkaasay caawa meelahaasay ku jiraan caawa. Haddaan banaanka ka imid, hadda mar dhaweydaan banaanka ka imid before barafka weyn uu imaanay, mogtahay. So marka meeshaas annagayna haystaan, mogtahay. Ba maanta waxaa alxamdulilah Ilaahay wuxuu keenay baraf, so way dhib badan tahay movementkoodii, way ku dhib badnaatay, mogtahay.
Zaid Ha, marka meelahii hadda lagu sheegayo Columbus iyo Hilliard iyo Westerville iyo aad tiri, soo maaha?
Ah, Westerville iyo Dublin ay ka buuxaan. Dublin meesha waa meesha ma aha gaalada meesha degan yihiin, meesha oo waxaa waaye oo dukaamada ku yaalaan oo dhan wey ay ka buuxaan.
Dhanka dukaamadii aadeen. Wow, okay, very interesting. It's crazy. TikTok fiiriya, hal mar wuxuu gaarayaa 500, hoos usoo dhacayaa 100 u tegi kor, lambaradu kor iga tusay. Waa cajiib wey siduu maanta maaragta u shaqeynin. Haddaa xataa waxaan ku fikirayay inaan dhaho war maanta platformka maba shaqeynayo caawa, iska daysaan liveka. Haddana waxaan dhahay okay, you never know, you never know inuu shaqeeyaa laga yaaba maaragtay. Laakiin dadka degan ee Ohio, weliba si gaar ahaan Columbus iyo Dublin iyo Hilliard iyo Westerville, waa maqlaysaan warka, waa maqlaysaan. Inkastoo maanta aan meelna loo bixin oo magaalooyinka oo dhan mataqaanaa shutdown ahaayeen oo barafka dartiisa dad yar baxayeen, haddana saa ay tahay, adigoo shaqo u socdo ama adoo shaqo ka imaaday yaan lagu gaadin. Is ilaali, ha isdhihin maanta snow badanaa jira, iska soo hasdhihin. Nimankan way ku istaajinayaan. Gabadha waxay leedahay 161 kay joogaan, waa meesha ay ugu badan Soomaalida degan tahay, filaya meeshaas inay tahay 161ka. Maanta waa lagu arkaya ley way joogaan.
Waa Westerville way tahay 161 waa Westerville, brother.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka way joogaan meeshaasna. Waa it's crazy, it's crazy. TikTok maanta seenoo galeen waxaa weye waxma post garayn karno liveka.
Niyow Niyow, horta waa idin salaamay kowdhe.
Aye, soo dhawow.
Niyow, waan ogahay Columbus xaaladdu waa iska degan tahay, laakiin snowga wuxuu yahay too much. Niyow, postiyada shalay baa waxaa soo dhigtay notificationka ii furan, marka aad wax soo post garayso automatically buu iigu imana. Waxaan post gareeyey markii aad ka hadlaysay, I think inay ahayd xaggina tan inay ahayd baan filayaa markaas soo dhigtay ninkii ay ku yaacaan qolada shalay.
Ha, kuwii oo ha.
Ha, postigii markii aan geliyey, waxaan geliyey storeka, markii aan geliyey share dhahay meeshii geliyey, waxaa layga xidhay wax alle waxa aan geliyo in dadaawan karaan. I cannot see. Wax alle.
Dhan waa saaxiibayaalow, aan ii sheego, Somali hadday hashtag tahay, hadday hashtagga Somali tahay, waa la suppress gareynaya because waxaas is part of the suppressionka oo waxaan ka dhacoyo Minnesota weeye, moogtahay. So anything oo Somali ku qoran tahay ama wax ku qoran tahay oo hashtagga waa la suppress gareynaya maanta. Niyo dad badana arki jiray oo saaxiibaday oo livekooda tegi jiray, maanta ma laha, qof aan arkayo ma jirto.
Yeah, it's crazy, it's crazy.
Ha, Marka waxay xidheen hadda markaad wax dhigto oo kale meesha aad geliso, wax allo wixii daawaday ma arki karaysid. Marka systemkii dhan baa wixiiba wuxuu yahay wax isku dhexyaa. Mar dhowey toole maanta life baa ku jirtay mar aa soo ma?
Ha, subaxii hore markuu barafka dhacayo.
Ha, ilaa galabtiiba na soo garaynaya life inaad ku jirto wallahi. It's like three markaasa waxaa la war walaalkii maanta malaha update badan baa jira dhaa mar alla markaa firiyo walla waaba online ba qolkii.
Niyow, waxaa igu daran ilaa dhowr video waan duubay. Hadda haddaa in tuso mid ka mida waa kanaa. Waa kan new update ku saabsan. Ilaa hadda wuxuu tusayaa zero views. Ilaa accountkaygu ku jiraa, laakiin account kaloo TikTok markaan galo ima tusaya xataa inaan soo post gareeyey.
Ha, systemka dhan baa saasa, systemka dhan baa saasa.
Iyo Facebookana dadku waxay kusoo qorayaan maalmahan TikToka la iska tuuro. Arrintaas maxaa?
Waa la iska tuurayaa.
Ah, la iska tuuray lahayn TikTok ay saasay soo qorayeen kuwa Facebook
Raggii koofiyadda gaabkaa qabsaday niyahow Soomada arkin update-ka sooma idinka mayn arkin maalinta maalmahan, like the last couple of days, so update maada helin oo lagu dhahay update ma use garan karta unless you agree, soomada arkin?
Ha. Ha. Ha ha.
Ah, kaa weeye, waa raggii dee, raggii oo koofiyadda gaabnaa baa meesha qabsaday hadda, moogtahay, waa laga gaday. So marka annaga marka waxaa waaye fuustay nagu ayagaa fuustada bilaabay, fuustadan oo Soomaaliya inay moogtihiin inay ayaga iyo raggan Emaraatiga ay ka imaatay oo lacagta ka bixiyeen oo lacagta ka soo bixiyeen in annaga fuusta lagu riixo, raggan oo bahalkii raggan Somalilandna use gareeyeen oo inay meesha waa isla wada socdo in annaga dadka oo Minnesota oo under the bus lagu tuuraa la rabay, moogtahay, in laga tuuro meesha la rabay, moogtahay. Marka arrintii halaawdo mayna isdhehaynin ciyaalkan oo say wallaahi wax kala garanayo oo waxaas inay kala garanayo. Marka ciyaalkii iyo Soomaalidii kacday, moogtahay. Markaasaa meeshii dhan wixii dhan ba isku yaaceen oo wixii dhan ba ayagii dhan ba khalkhalaaba galay. Waa ujeedin dadkii hadda wada arkooyo inaa annaga arrintan ay dhacday 23, 22 iyo 21kii oo Soomaaliya oo dhanna waxba ku lahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, that's true. Hadda viewskeena meel fiican ma dad badan oo notification ay helaynin baa jira oo mataqaana aan daawanin. Waxaan kaloo maaragtay la yaab leh dad influencers ah oo maanta joogeen Minnesota, shalay mataqaanaa Minnesota joogeen, maantana joogeen oo mudaharaadyada rabay inay cover gareeyaan, liveka way soo geli waayeen, video way soo post gareyn waayeen. Marka arrinka Alex la xiriirto iyo dilkii mataqaanaa meesha ay ku geysteen iyo fashilka ka dhacay iyo beentii ay sheegeen iyo videoyadii, wixii oo dhan baa la rabaa in la nadiifiyo, because waddanka wuxuu u shaqeeyaa haddii dadka 2 maalmood, 3 maalmood warka laga xanibo, they will move on. Soo ma gar ninkii way iska iloobayaan, ninkii la dilay way iska iloobayaan dadka majoritygooda. Marka stateyadii kalena maxaa la rabaa inaan la tusin in Minnesota ay mataqaanaa shutdown ka jiro oo dadki mataqaanaa mudaaharaadayaan oo meeshii mudaaharaadka lasugu tegay oo meelo badan wax ka socdaan oo dowladdii mataqaanaa isku dhexyaac badan jiro. Wixii lama rabo in la tuso. Waxaa la rabaa in mataqaanaa laga dhigo in la daboolaa la rabaa arrintii. Ma fahamtay?
Walaalka, waxaan ku weydiiyey, National Guardka ma stateka u yeedhay mise odaygaa keenay?
Ha, stateka u yeeray, stateka u yeeray.
Stateka keenay.
Way ka diideen inay federaalka isticmaalaan, stateka u yeeray. Marka stateku hadda ay u shaqeynayaan, laakiin dee ninkan Trump wax walba ka filo, wax walba ka filo. Waxaa laga yaabaa haddii ay siduu isaga rabay ay noqon weyso inuu berita ciidan military iska keeno, ugu dhaho maaragtay National Guardka ayaa dhibaatadaas sameynaya, ku sameeya iyaga, oo meesha ay noqoto state troops.
Anigo Ilaahay ummadda maaragtay waa laga baxaa. Waxan waa maalmo yaroo kooban, samir unbaa u baahan tahay, moogti.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka Maaragtay annaga Soomaali baa noo maaragtay dhibaato waa soo aragno kolley, qof Soomaali oo dhibaato adduunka aragi ma jiro.
Ha, naguma cusbo, that's true.
Niyo Qaxootiyan soo marnay iyo dagaal, niyo maxay sheegayaan dadkaas?
Marka naguma cusbo. War waxan waa ciyaarihii Soomaalida, laakiin way iska dhamaanaysaa insha Allah.
Waxay u malaynaya inaan ka baqayno. Waxay u malaynaya inay ka baqayno rag ciyaal xun oo loo soo xiray uniform oo ICE la dhaho, niyo qasal waay waxa.
Ah, maya wallahi, suffering badan waa soo aragnay, dhibaatooyin badan waa soo aragnay. Waxaa cajiiba waxaa weeyaan in ay isku dayaan waxyaalaha aniga aan ilaa hadda aan maskaxdayda geli lahaa. Waxaa ka mid ah yacni inta xal la raadin lahaa oo la dhihi lahaa war waxa state ka socda xal ha loo raadiyo, in xalka laga dhigo in dadka la yidhaahdo waxa aragteen waxba kama jiraan, videoga aad daawateen waa been.
Niyow, teeda kale walaalow aan ku warrame, horta arrintii mudaharaadkii waxaa ka soo baxay waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed creditkeeda kor u qaaday. Adduunka wuxuu u tusay dadka in Soomaalidu tahay dad mooryaana, dad wax dhaca, dad wax maaragtay xooga, dad maaragtay wax Qasa inay tahay. Dadkii oo si peace and love maaragtay saambuuskoodii isla cunaya, dadkii oo happy degan, meeshii oon hal qof ku dhaawacmin, meeshii oo dadkii mudaharaadkii si speciala lagu kala tegey, sumcaddii iyo creditkii Soomaalida kor bay u qaaday. Waa arrin cajiiba. Maasha Allah. That's amazing.
Maalintay saa usoo galeenna gabar baa dhimatay, maantana waa kaas. Labada qofna caddaan bay noqdeen, labada qofna waxay noqdeen dad fiican oo mataqaanaa oo immigrantigaas protect garanaya. Qorshihii dhammaa uu Trump iyo groupkiisa ay lahaayeen oo ay lahaayeen mataqaanaa okay, dadkan immigrantiga ugaarsada, Soomaalida ugaarsada, sidaan u gala, wixii oo dhan baa Ilaahay kala dibged. Yani way gadoontay sheekadii. Wixii la qorsheynayay wax meesha ka soo baxay isma laha.
Wallahi isma laha, subxaan Allah.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Waan wada salaamo kulligiin. Wiilka soo boosti gareynaya dhanay diiday.
Soo dhawaad.
Minneapolisaan joogaa koodhe, aadaan ula soconaya annaka aan ka fiirsanayna muxuu ahaa liveka xaafadaha weliba oo wiilka lagu dego agtiisa aan deganahay. Marka maxaa la dhahaa, TikTok dhan maaqa ay kamaa la wareegeen ma ogi. Shalay waxay noo soo direen muxuu ahaa agree inaad dhahdid application ay soo direen, ma fahamtay?
Update, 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 yes.
Updatekay soo direen. Marka settingkaa tegaydiin, aadkaa taabanaydiin, ma fahamtay? Haddii kale wax dhan haddii wiilka soo boosti gareeyo way la kacayaan akoonka, ma fahamtay?
Way la kacayaan, haa.
Haa, way la kacayaan. Xataa notificationkaada isoo dhici jiray inaan kusoo raadiyo ma ahna, hadda maku arki kari xataa, ma fahamtay?
Waxyaalaha cajiibkaas saas ka mid ah hadda waxaa weeyaan qof notification helaya malaha. Qofka waa inuu searchka tago oo magacii ku qoro oo saas uu kusoo raadiyo, saas uu ku arka lee waay.
Aadkaan tegay, aadka markaan tegay inaan ku raadiyay noqoto. Marka taasaa jirto. Marka waxay diidayaan in lasoo boosti gareeyo wiilka lasoo boosti gareeyo diidayaan, ma fahanta? Laakiin still wuu jiraa muxuu ah weli banaanbaxa meesha ubaxay aa la dhigaa, ma fahanta?
That's true, that's true.
Wiilka waa ka xunnahay, ayaantaa dhan oo u taagnaay, ma fahantay? Tiisaa meesha ku gashay laba gabdhoodoo maaqa inay yihiin aan u malaynaya muxuu ah Spanish oo ka celinaya.
Wow, dadkaasna gabar kalena waxaa la yidhi miscarriage baa ku dhacay ee mataqaana kala tuureen.
Miscarriage ku dhacay, haa, ee kala tuureen, haa. Gabadhay wadato waaye jaakada caddaa wadato waa, ma fahamtay?
Haa, gabadha jaakada cad wadato ilmihi ka soo dhacaa la yidhi.
Mana uusan wadanin, asagoo gacanta hubka kuma wadanin, wuxuu sawiraya, ma fahamtay?
Mhm.
Marka aadaa uga xunnahay. Marka idinkana aadaan igu mahadcelinayaa, siiba adiga iyo walaalaha kulli. Marka thank you, aadaa umahadsantihiin.
Adigaa adigaa Mudan walaal, adigaa mudan.
Jazaaka Allah khayr.
Waxyaalaha maaragta, haa, ku soco.
Yo. Niyo arrintan la leeyahay qolyaha Trump iyo ay leeyihiin haddii ICE gobolka waan ka saaraynaa haddiina lagu soo wareejiyo vote-ka ama codka ama sida qaxootiga dadka ceydha qaata, waxyaabahaas ay maalmahan soo saareen, maxaa idinka war ka haysaa? Inay soo dhaceen codka?
Waxay rabaan Waxay rabaan dadkii doorashadii noo soo keenay dhehen datadeeda. Markay ceer noqoto, dowladda federaalka datada way haysaa. Qof walba food stampka waxaa bixiya dowladda federaalka. Okay, kaararka caafimaadka qaar ayagaa bixiya, way hayaan taas informationkaas. Waa federal mataqaana funded program weeyaan. Laakiin doorashadii ka dhacday gobolka, stateka, maadaama uu doorashada asaga maamulo, iyagana observers ay ka yihiin, waxay dhaheen doorashadii oo dhan maaragtay dadkii iyo si ay u kala codeeyeen iyo cidday u codeeyeen iyo waxay yihiin datada nagu soo wareejiya, waxaan ICE waan ka bixinaynaa meesha. Wax shaqo ay ku leedahay illegals ma aha.
Aflagaado waaye, aflagaado le waaye, ha.
Illegals shaqo kuma laha, immigrant shaqo kuma laha. Waxa waaye waxay oga dhegan tahay inay ogaadaan dadka Trump ka codeeyey. Waa nin egodiisa lala yaaba ninkan, waa Hitler xataa waa ka daran yahay si u fekero. Yani wuxuu rabaa inuu dabagalo dadka Minnesota jooga ee ka codeeyey, iyaga ka codeeyey Republicaanka, weliba MAGA ka codeeyey. At the same time haddana inuu mataqaanaa datadaas hadduu helo wax badan buu ku samayn karaa. Dadka qaar waxaa lagu samayn karaa mataqaanaa in xayeysiin oo kale lagu target gareeyo, qaar in investigation lagu sameeyo, qaar maaragtay dambiye in lagu raadiyo. Yani in dadka la cabsi geliyo oo la kala cararsiiyaa la rabaa si ay stateka ula wareegaan. Marka ninka
Ee, hadha ulu dhaho tripkii hore waa codaysay, waxaasan halkaasaad aaday, tripkan xageed u socotaa, waanu kula soconnaa, cabsigelin noocaas inuu qofku la kulmo.
Cabsi gelin Ha, ma ogtahay haddii adi xogtaada la helo wax walba lagugu samayn karaa, ma ogtahay?
Exactly.
Marka
Meel uu ka filayn inuu ugu imaado dooniyo. Adinka waa arki doontiin Minnesota, even Soomaalidii oo awal aan vote garayn jirin aan vote garaynayso this next election. Ani waa nii sheegay, this next election meeshaan waxay noqonaysaa blue Republican oo dambe oo magaaladaas hayn doono oo statekaas hayn doono ma jiri doono. Waa arki doontiin, waad arki doontiin idinka oo dhan, because waxaa waaye because meel oo nabad ah oo weligii dhibaato ka dhex dhicin Republican iyo Democrat waxba ka dhici bay Republicanka waxay keeneen dhibaato iyo riix iyo aflagaadayn, maogtahay? Marka taas way mid meel xun ay ka arki doonaan, waa arki doontiin idinka.
It's crazy, wallahi. It's very crazy. Arka soo dhawow, maxaa wax noo haysaa abdi? Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ma ogtihiin laakiin xayeysiiskii dimuqraadiga inay xanibeen oo TikTok waxba lama share garayn karo? Taa ma ogtihiin?
Yep.
Yep. Way la wareegeen TikTok. Fiiri, X maanta ayagaa haysto, TikTokna ayagaa haysto, Facebook ninka iska leh oo Instagramka waxaa soo imaadaana dhuntaa lahaaya waa cabsanayaa. Marka I don't know sida mataqaana dadka ay isu gaarsiin doonaan electionkan iyo wararka sida loo heli doono iyo and they planning something. I don't know.
Waxaa jiro lives aa jiro, maxaa la dhahaa, maxaa la kuwaas, man, kuwa liveka ah oo and it's just pure life kaasaa lagu jiraa a lot of Twitch iyo ka kale, maxaa la magaciisi, kuwaasaa lagu jiraa right now. Idink annagoo dhan we need to get like accounts meeshaas because hadda meeshaas aan aniga waxaa ku jira one of my laba phone aan leeyahay, moogtahay, phonekay kale ku jiraa, moogtahay. Hadda meesha liveka meeshaasuu ka jiray oo laistusayay wax walba.
Ha, Twitch waa laga daawanaya, no restriction. Okay.
Restrictions on Twitch.
Okay, that's very interesting. That's very interesting.
Twitch yaa iskale.
Twitch inaan raadiyo waay, laakiin horta streamerska ugu badan baa Twitch isticmaala. So I don't know, dad badan oo streamers waxaan ku arkay Twitch isticmaala. So maybe it has a less restriction.
Qof walba, it's not just them niyaho, waxaa ka badan, waxaa ku jiro cunugan Speed, IShowSpeed iyo ka kaloo muslimka ah, maxaa la dhahaa magaciisa, ayaga dhunsane.
Xasan miya?
No, kan oo la socon jiray, maxaa la dhahaa, ayaanta dhaweyduu muslim noqday, asigana wuu ku jiraa, dad badanaa ku jiro.
Sneako miya? Sneako.
Ayaga keligeed maaha. Sneako, yeah, Sneako aa ku jiro. So like all those guys are ku jiro, so it's not just, ma aha cunsuri keliya, waa laga badan yahay, bro.
Ha, may cunsuri ma dhihin, cunsuri ma dhihin, cunsuri ma dhihin. Ah,
Laakiin waxay qorsheynayaan meel kasta inay iibsadaan, meel kasta inay dadka uga daba tagaan oo iibsadaan bay rabaan, adduunka oo dhan camal oo kale inay iibsadaan. Saasay ku fikirayaan.
Idinka ma xasuusataan Trump markii uu electionkii Biden uu waayey, xilligii doorashada oo January 6 ee dhaceysay, doorashadii looga guuleystay Trump, Trump albaabo badan baa laga soo xiray, moogtahay? Inuu furto Truth Social waagaas dantaasaa ku qasabtay. Facebook waa laga block gareeyey oo waa accountkiisa waa la xiray. Social media badan baa accountkiisa laga xiray asaga personal u lahaa, because electionkana waa laga guuleystay. Wuxuu soo post gareynayay inuu kacdoon uu sameeyo, insurrection uu sameeyo, inuu mataqaanaa dadka kiciyo, dowladda in la qashqashaado, in lala wareego. Marka nimankaas social media o dhan markaas waxay ka cabsan jireen qolyaha kale ee deep stateka ama dimuqraadiga, Republicaanka qaar xataa la socday dimuqraadiga jiray. Markii uu Trump campaignki kusoo laabtay 4ta sano ee Biden u haysta uu campaign gareynayay oo electionkan uu ku guuleystay, wuxuu yidhi: "Saaxiib, laba mid soo gala: either investigation aan kugu bilaabana, shutdown lagaa dhigayaa, or you have to completely loyal to me." Aniga maba ka waalinba Facebook waa kaas. Facebook hadda haddii aad arrimaha Trump iyo dad waxaa jira hadda yarkan Shaun King ee dhahaan oo kale oo African Americanka ee soo muslimay, maalin walba wuxuu soo qoraa post social media, Facebook uu leeyahay, waxaasoo postan soo geliyaa, dad ma arkaya. Haddii postiga ay ku saabsan tahaybo arrimo siyaasadeed iyo arrimaha maaragtay qase ka socda iyo waxaas iyo cidbaba lama gaarsiinayaba. Marka dadka communityga waa inay platform ayaga ay leeyihiin ay samaystaan. Xataa haddaan fiiri, Soomaalida horta waa iska oral society weeyaan. Haddii xataa platform inta la sameeyo la helo 1000 qof oo bis isticmaalayso Soomaaliya oo Maraykan joogta la helo, that means at least 10,000 oo qof uu warki gaaraya, ama wuxuu gaarayaa 50,000 oo qof oo kale oo Soomaaliya warki gaaraya. Laakiin waa in eventually la helaa platform aan suppress lagu sameyneynin oo dadka warka isgaarsiinayaan oo ay kala qaadan karaan xogtii: war halkaas waxaasaa ka socdo, war meesha dhibaatadaasaa ka jirto, war meeshan waxnaa ka socdo. Haddii kale waxaan inta lagaa dansado ayaa adiga oo haya iska degan tahay Minnesota, waxaa laga yaabaa in lagu kala tegayba ada warka heninba, dadkii la qaramsadayba ada warba keenin, oo qofba qof kale uusan mataqaanaa.
Haddana Sidiyo annaga waxbaana laga baahan yahay raggan oo community waa u sheegaya maalinta dhow markii aslo isku tagnay, moogtahay, ee rag isku imaadeen, waxaan dhahay: "Niyo, waxaa u baahannahay lawyeryaal, moogtahay, oo raggan oo dhan, every right wing oo weyn oo channelka oo weyn, maaragtay, every right wing oo channel oo weyn, maaragtay, oo wax naga sheegay oo beentan abuuray, cunugii Nick Shirleyga, muxuu ahaa, presidentiga, vice anybody oo magaceena been ka sheegay oo mischaracterized das, maaragtay, oo defamed das, maaragtay, inaan sugarayno waa niyo. Annagana waa haysanaa lacagta and bahalkii abilitygana waan leenahay niyo. I don't know why we not doing this because waana laga baqal."
Hadda waxba ma soo garayn karto, waayo madaxii hore ay meel walba
Well, no, we can sue about waa sugi karna xitaa hadduu ninkan intuu ka baxayo meesha. It don't matter about it doesn't matter, xitaa waa sugi karna intuu ka baxayo. Markuu haddana asiga courtka waxba kuma laha. Waa we can sue whoever we want, ma ogtahay, right?
But waxaa waaye markii hadhow lusku haddaa annaga hadda file garayna, I promise you, markii ayaga ka baxaan kabacdi, all those lawsuits waa la qaadanaa, every court wuu qaadanaa because restrictionkia meeshaba ka baxaayo.
Yeah, I agree.
Based on what ku sue garaynaysaa laakiin marka.
Assalamu alaikum.
Because defamation iyo beenay kaa sheegeen. Waxay ku dhaheen Soomaalidoo dhan waa tuugo. Waxay ku dhaheen Soomaalidoo dhan lacag xadin. Ma aniga lacag ma xadin, Arkow, adiga lacag maada xadin, gabadha walaashay inta ninkan Somali family, none of us lacag ma xadin iyo waxna kuma lihin meeshaas.
But That's not how the lawsuits work, brother. Adoo raalli ah.
No, yes, yes, bro, waxaa jirto wax la No, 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 adi caay ma, no, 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 no.
Firi, aniga haddaad i caydo, listen. Haddaad aniga i caydo.
Adiga waxay soo tuseen ayaga waraaqay keeneen, waxay use gareeyeen data ay made up, the data that they made up, waxay suubiyeen waxyaabo kale, bro. So marka because of this, saaxiibow, waa adiga you defame somebody waaye, brother. I know waxaa waaye little harder to prove.
Okay.
Waxa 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 ka khaldan Arka, waxa ka khaldan TikTok aan tusaya maanta waxay hadda inuu 900 marayo ma arkaysiin, hoos usoo dhacay 100 utee ku socdaa watee aye ku soco arka.
Su'aal marka waaye waxay sugligan. Cunugan yare ninka la dhaho iska dhaafe madaxweynaha maynu sue garayn, isagaa warbaahinta la taagan qashin waayo, low IQ waayo, kida wa kida. Defamation characterka si kale u shaqeeya, brother. Haddii adiga shakhsiyan aan ku caayo, adiga meel kaaga dhaco, waa isu garayn kartaa, ma fahamtay?
Gareynta waxaa ka horeysa dadkii inaga daraadeen u dhintay xuquuqdooda inaan la raadino, taasna ku dara.
Maya, waxaan ka wadaa
Galayay quick update ah, ma maqasheen Oregon laba qofaa shalay toole la detain garay Uberka lagala degay, ma maqasheen?
Ha, videogooda arkay actually.
Ah, bro, how we did, bro.
Alright, intaasaa rab inaan niyadda gaarsiiyo insha
Defamationka waxay u shaqeysaa soo maaha inay business loss kugu dhacday iyo
Maxaa lagala tegay? Maxaa lagala tegay? Maxaa lagala
ya.
That's what I was saying. Business loss, baalkii, your character kaagi, your business name kaagi waa la haleeyay.
Thank you.
Baalkii. Ani kuma dhoqay saaxiib, what I mean is new ark ifam, right? Ark waxaan ka wada annaga dadkeena Columbus joogno will sue dad oo inta ah oo wax ka suubinaya meesheena oo beenta oo videoyaasha qaadanaya oo meeleyna tagay meel dadkaasaan wada saari lahayn mogtahay.
Maya.
Sida naagta hindidoo kale.
You get what I'm saying? Yeah. Idinka Minnesota waxaa fuuli lahaydeen idinka naagta, especially the lady oo idinka niya speaker of the house ni ah maaragtay, oo speaker of the oo ka ah, houseka ka ah maaragtay, naagtaas in la sue gareeyo waay because ayada waxaa dhankan waraaqo, there's evidence too, there's paper trail and email, waxaasoo dhan isla socda inay naagtan keentay programkan oo Soomaalida si loo target gareeyo way ku jirtay. So ayadaa sue gareyn lahayn saaxiib, like that.
Maya, aniga the only point I was trying to say is ma xuma, laakiin specifically businessyada lawsuitkaaga, it has to have a merit and the more The broader it is, the less likely serious lagugu
Bro, I agree. I agree.
Mudan galin.
qaadanayo. Laakiin individualska uu ninkaasi target gareeyay businessyadooda, magacyadooda soo bandhigay, ku been abuurtay, way sue garayn karaan. Laakiin a broad spectrum Soomaaliya oo dhan buu wax ka sheegay baa lagu sue garayn karaa is tougher case.
Ilhaan oo kale ma sue garayn kartaa madaxweynaha haddii lacala maadaama uu iyada wax ka sheegay lacagteeda iyo
No, no, she can't. She can't.
Who?
Garayn karti. She can't.
Maya, Ilhaan oo kale haddaa dee maadaama Ilhaan aad isu haystaan waxyaabo personal iyo personal buu wax ka sheegay, hantideedii buu wax ka sheegay, ma iyada ma sue garayn kartaa marka?
That's political rhetoric baa la leeyahay.
That's the keyword I was going to use.
Niyo asaga dowladda Soomaaliya ayaa sue garayn karta niyo, waayo asagu ugama dhicin shakhsiyaad meel.
Fiiri Dadka hadda, dadka suudka hadda ugu dhow waxaa weeye ninka la yidhaha Nick Shirley iyo David iyo Lisa. Horta saddexdaas waa Saddexdaa waa la sue garayn karaa because of exactly businessyadii ay mataqaanaa beenta ka sheegeen waxaa ku dhacday dadkii, dadkiina dhibaataa soo gaartay, business loss badan baa ku dhacay, mid ka mida waa la xiray because of that.
Ha, saddexdaas waa afeer.
Kuwo kalena mataqaanaa dhaqaalo badanaa ka dhumay.
Group bay samaysteen, way ii sheegeen inay ka shaqeynayaan hawshaas, hawsha soo maqlay, but laakiin it has to have a merit, suu walaalkii noo sheegayba. Waddanka waxaa lagu leeyahay wixii aniga aan kaa sheegay, I don't have to prove it, it's under mataqaanaa free speechka ku jirtaa. Go ahead, maxaa kugu dhacay, maxaa kusoo gaaray, proof garay inay mataqaanaa hadalka aniga aan dhahay ay dhibaato ku keentay.
Ninkan caytamaya naga dhex saar.
Kewa kaas dadkan?
Jawaabuu rabaa, ma caytamaya, jawaabuu rabaa. Marka ayaan loo jawaabin.
Maxaa jawaab keenaya?
Oo
Why is he keep writing? Waxa uu qora wariyo qasal badnaan iyo dadkan laa ilaa
May naga tuur.
Dhib male, dhib male, dhib male, waa la tuura, ha ku mashquulina, iska ilooba. Wuxuu rabaa inuu conversationka naga qaato.
Brother, horta hadal aan jeclay aydan jeclayn aan runtii idiin sheegaya. Soomaalideenna weliba businessyo badan oo dhiiqa ku jiraa jira oo sumcad darre annaga noo soo jeediyey. Ma fahamtay? Dhiiqaday ku jireenna kuwo kaloo daacad u shaqaynaya wada saamaysay. Marka markaad adiga wax suugaraynaysid waa inaad marka hore ceebka saliim tahay. Do you know what I mean? Waxaan lagugu eedeynayo iyo dhiiqadan iyo foosadan lagugu soo riixayo, qof banaanka ka jooga haddaad tahay oo ishuba magacaagana character assassination iyo businesskaaga lagu sameeyey, then you have grounds aad qofkaas ku suu garaysid. Laakiin haddii adig dhiiqa aa ku jirtid, dhiiqa aa ku jirtid oo ishuba magacaagana character assassination iyo businesskaaga lagu sameeyey, waxaad ku jirtay iyo waxaadan ahaynba waa lagaa sheegaya. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. Mawduucaas mawduuc fudud ma aha.
Yeah. Fiiri horta, waddanka sharci adag baa ka jira. All communities way jiraan dad mataqaanaa nadiifa, dad aan maaragtay aan nadiifayn way jiraan. Dad advantage ka qaadanaya systemka way jiraan. Systemka xataa mararka qaar wuxuu sameynayaa loopholes. Marka ani the fact waxaa weeyaan aan communitygeena raba inaan ku baraarujino, wixii fraudster ah ama qofkii fraud ku jira ama qofkii khalad sameynaya, dowladda ayaa mas-uul ka ah inay qofkaas ay raadsato oo iyaga investigareeyaan. Shaqadooda haddii qabsan waayeen, annaga inoo sheegin. Laakiin annaga we have to stand up against maaragtay in hal brush la wada mariyo communityga, in been laga wada sheego, inaa wax in label naloo sameeyo. Eventually where we headed waxaa weeye in nalagu label gareeyo wax aanan annagu ahayn, ma fahanta? Marka waana already waa la bilaabay oo dee hadda inkastoo Trump, I'm very happy inuu Trump nin waayeela yahay oo maaragtay uu siyaasaddii 4tii sane ee ugu horreysana uu qaatay, afartii sanana uu hadda qaadanayo, oo laga yaabaa inuu siyaasadda mataqaanaa ka baxo ama ka waayeeloobo oo la waayo warkiis, waa laga yaabaa. Laakiin hadduu asaga boqolaal asaga lamid oo kale uu soo saaro oo hadalka asaga u dhahay ay ku celceliyaan si ay campaign ugu galaan, taas waxay keenaysaa damageka inuu sii socdo. Laakiin communityga haddii fiiriyaa lafa geel iyagaa la isku jabeela. Haddii communityga uu is organize gareeyo oo berito lacagtooda iyo votekooda ay meel ku maraan oo dimuqraadiga ku support gareeyaan, then dimuqraadiga hadduu u istaagi waayo, uu si fiican u difaaci waayo sharafta mataqaana dadkan, then ay hadhow dhahaan, "Okay, waa kaa vote garaynayna ama independent u vote garaynayna ama Republican aan ku laabanayna." Markaas you have your vote, you have your voice. Laakiin annagiya xoogaa waaba kala daadsaneenba. Qaarkeen waxay iska aaminsanaayeen inay Republicaanka dad fiican yihiin, qaarkeen dimuqraadiga, qaarkeen independentiga. Qaar waxay ku leeyihiin dimuqraadiga ma rabo because of situationkan waxanay wataan. Qaar waxay ku leeyihiin Republicaanka ma rabo waxanay wataan. Qaar waxay ku leeyihiin independentan ka ahay. Qaar maba codeeyaan oo siyaasadda anima qusaysay ku leeyihiin. Marka wixii oo dhan waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo oo dadkii la tusa yidhaha, "Warhaye, annaga waddanna ma qabsan karnay, siyaasadna waa xisbi weyn oo hadda annaga aan samaysano waddankaan qabsan kara ma jire, ee xisbiyada waaweyn mid ka mid a aan taageerno si mataqaanaa aan isugu ilaalino." Waana wax ay community badan ay sameeyaan. Ku soco socda.
No, I wanted to say to Arko, if Somalia hadday dhiiqo ku wada jirto, none of us would have business. Because niyo xaaskayga, ani Columbus aan jooga, ani ma joogo Minneapolis, right?
Brother, dee dhiiqay ku wada jirtaa ma dhihin.
Xaaskayga No, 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 no.
Raalli ahow.
I'm saying dadaa ku jiro. I waa ku fahmay, brother.
Dadka qaar haa ayaan ku dhahay.
Dadka qaarkood adig keli waa ogaa, kama wada xumaan, ha u malayna Arko.
Arko xumana umalayniniyo.
Ma dadka qaara laga yaabaa hadda soo galay inay dhahaan ninkaas hadalkaas dhahay,
Ha, maaragtay aniga maaragtay hadda aniga xaaskayga iyo in adeerteed waxay leeyihiin daycare ay leeyihiin, saaxiibo, right? Maalin walba, even before waxaanoo dhan dhicin, waxaanoo dhan inta dhicin, maalin walba waxaana loo soo diri jiray baalkii auditora naloo soo diri jiray: kan waa saan, kan waa saan, kan waa saan, kan waa saan. Waxa dhan markaan samayno, wax kaloo cusubaana loo keenaya, mar walboona lagu xujeynaya. So qofka ma aha because auditka waxyaabaha ku qoran ma aha they failed, no, just waxaa waaye certain waa wax cusub ay soo geliyeen, annaguna waxaas wax the instruction ma aana apply garaynin waaye, right? That's number one. Aan sheega, taa waa run. Dad ma aha dadkan oo daycareka ma aha wax oo easy oo lacag yar oo dowladda ka suganaysa ma aha. It's not easy. If you want it, waxa inay shaqeeyaan, maaragtay, you have to put a lot of effort into it. Taas waa number one. Number two, aan kuu sheego, annaga waa ogtihiin in 2010, waa xasuusatiin raggii Soomaalida ahaa oo fuustada lagu riixay oo la yidhi waxay suubinayeen naagahay gadayeen, trafficking way suubinayeen. Waad xasuusatiin hal naagaa bilowday oo caddaan ah inay fuustadaas nagu riixdo, ma fahanti? Oo raggaas dhan lasoo rag dhan laga soo wado Kentucky, Minnesota iyo Tennessee, because raggan saaxiibanaa ku jira ayaanta, right? Waxa waa laisdaba maray, waa laisdaba maray, waa laisdaba maray, wax waa lagu heli waayey. By 2014 raggii oo dhan waa lasoo wada daa, keeska dhan waa la tuuray, ayadiyaa la convict gareeyay, saaxiibo. So maaragtay gaaladan, maaragtay, waxay kuu diidan yihiin, arko aan runta kuu sheego, waxay kuu diidan yihiin geesi baa tahay, ma baqatid, kama aamustid, waa iska celisaa af feer whatever ay tahay, waa iska celisaa. Kibiraa leedahay, gaalka waa ka koraysaa, waxaa is leedahay gaalka futada ma dhaqda, ani futadeedaan dhaqdaa. Waa run aan sheego, ma fahmino? Kibirkaasaa lagugu saaran yahay, in adeero, runta aan sheego. Iyo saa isla weyn tahay oo Ilaahay uga baqaysaa lagu saaran yahay, in adeerow, saa Ilaahay uga baqaysid, maaragtay, oo qof kale aa uga baqanaynin, maaragtay, aa lagu saaran yahay.
Maya, maya. Maya, maya. Abo Liibaan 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 abo, isla weynida waa daciifnimo weeyaan.
Laakiin inaad dad caydo oo dadka qof aad dad caydo waa diin la'aan wey.
Abo waa inaan fahnaa waa inaan fahnaa horta. Abo sug Ha sug. Sideedaba horta haddii xataa haddii qof Soomaali isla weyni haddii xataa haddii qof Soomaali isla weyni ku qof aanan garanaynin qiimaha uu dadka kale ay leeyihiin iyo qiimaha isaga uu leeyahay garan. Marka qofka isla weyni ku jirto maba aha inaad qofka kale iskala weynta, macnaheeda ma aha. Adiga you missing a lot, okay? Haddii adiga isu aragto inaad special tahay, that you're not equal to other people, haddaad isu aragto, qofkaas isagayba dhibaysaaba. Marka Soomaalida waa ogahay waagii waddanka la jooga waxyaala badan oo maaragtay been ahana lagu soo barbaariyey, dad badan lagu soo barbaariyey, laakiin realityga waxay tahay communitygeenna way ka jajaban tahay, way ka kala daadsan tahay waxbarashada, dhaqaalaha, organizingka, waxyaalaha maataqaana hadda ay sheegayaan dadkan ay ka hadlayaan, waxaasoo dhan annaga way noo muuqdaan communitygan ku dhex jirnaa. Laakiin haddana ogaada, dadkan waa dad traumatize weeyaan, 35 sano waddanka burbursanaa, waa dad mataqaanaa maaragtay dhibaatooyin badan waddanka haysto, culeysyo badanaa saaran. Qofka shakhsiga Soomaaliga waxaa laga yaabaa ee waddanka jooga averageka inuu at least toddoba sideed qof inuu biilaayo, dad gudaha joogo iyo dad banaanka joogo inay ku xiran yihiin oo biilaayo, halka wiilka cadaanka ee maanta soo koro 18 markuu gaaro naftiisa bes uu ka walwalayo, ama gabadha ay naftooda bes ka walwalayaan. They don't have any responsibility waalidkood ama walaalahood ama nobody. Soo ma garan? Annaga marka ma nihin individuals, individualistic society ma nihin. Marka qofkii waxaa laga yaabaa xataa hadduu noloshiisa uu meel ka soo saari lahaa, uu waxbarasho fiican geli lahaa oo horumar fiican sameyn lahaa, culeyska ka imaanaya xagga familkaaba aad u badan oo mataqaanaa responsibility badan saarayso. Marka isla weynida xaggeeda taas inaan horta aan iska waanino weeyaan, taasaan rabaa inaan dhaho insha Allah. Ku soco gabadha.
Isla weynida waa shayga ugu foosha xun qof bini aadana uu sameeyo. Ina qof bini aadan xataa waxaa odhana mid youtuber ah oo nin weyn oo macno leh ayaa wuxuu maalintii ninka cunsuriga ah dadku isugu tegayeen buu wuxuu yidhi dadkii yacni cadaalad bay samaynayeen, ninkan inuu dulmi ku socday arkayeen dadkii buu wuxuu ku sheegaya, wuxuu leeyahay gaaladiibaa maanta isugu tegay ninkii waxyaabahaas oo kale. Kole aniga ra'yiga ilama fiicna qof bini aadan xataa aadan ogeyn isagoo afkiisa kaaga dhihin gaal baan ahay, inaa midabkiisa iyo muuqaalkiisa ku tilmaanto gaal xataa waa laga fiican yahay. Rasuulku calayhi salaatu salaam saa ma ahaan ma samayn jirin. Diinta adduunka oo dhan wuxuu ku gaarsiiyey Waa naxariis iyo tanaasul iyo anshax wanaagsan iyo edaab weeye. Tusaalaa tahay, example baa tahay, qofba example baa tahay. Example xun haddaa noqotid, cid walba way kaa cararsaa, cid walba waa ku caayaysaa. Soomaali waa dad wanaagsan 90%, laakiin in xun baa ku jirta oo dhib badan oo aad u dhib badan. Gaalka xun, gaalka uraya, isma dhaqo, sidanuu yahay, kanuu yahay, ftadiisaa kana, waxanuu kana kan. War waxba haddaadan wax wanaagsan afkaaga ka sheegi karin, afkaaga hayso, afkaaga shib iska hayso. Qofkan hadduu gaal yahay, isagu dam yani waa uu ku koray, saasuu ku dhashay. Maba yaqaan. Dadka qaarkood waxay ku oranayaan weligan diin ma haddaan maba ogeynba diinta Islaamku inay jirto bay ku oranayaan. Dadka qaarkood way ooynayaan markay maqlaan oo ay akhristaan. Dadka ha fogeynina, Ha xumaynina dadka.
Eeg, fiiri.
Dadka inoo dhimanaya, darteen u dhimanaya, xabadaha madaxa lagaga dhacay, naftooda ku waayaya baa haddan gaal baa dhintay, gaal sidana ah, sidana kana.
Fiiri.
War dadka nabadgeliya oo Ilaahay ka baqa.
Waxaan u baahannahay, aan isleeyahay, walaal, iga ralahaw.
Saynu u nabadgalno, dadka nabadgeliya.
Waa sax weeyaan. Waxaan u baahannahay, haddii aad rabta dadkii inaad horta bedesho oo communitygii uu community strong noqdo, waa in la helaa fursad ay dadkii ay wax ku bartaan. Wadanka waxbarasho qiimo laha taalo, fursad ay dadka wax ku bartaan waa in la siiyaa. Marka waa in la helo organization ama non profit ha ahaado ama profit wuxuu doona ha ahaado, oo keliya ka shaqeeya in uu bulshada Soomaalida iyo bulshada kale inuu ka sameeyo fundraiser ka sameeyo oo ku fund gareeya dhalinyarada Soomaalida ee Maraykanka jooga, inuu siiyo fursad waxbarasho, fursad ay jaamacadaha ku tagaan oo aynan ooga walwalin kiradooda iyo cuntadooda iyo kharashaadka yararka, iyo in lasoo saaro 3-4 kun oo mataqaanaa Soomaali oo lawyer in la fund gareeyo oo hadhow ayagaa community wax kusoo celin doona. Investmentig waxan gadaale ka imaan doonta, ha ka walwalina. In dadkii mataqaana dhakhaatiirta barana la fund gareeyo, kuwii nurse-iyada barana la fund gareeyo, waxaan oo dhan mataqaanaa dadkaas adigoo aadan u fiirinayn wax kale as qofkan qof Soomaali ma yahay? Haa. Qof wadanka ku nool ma yahay? Haa. Qof waxbarasho rabo miya? Qof Muslim ma yahaa? Intuu qofkan warehouse ku dhiman lahaa oo $3,000 the next mataqaanaa 10 years uu shaqeyn lahaa, qof productive oo hadhow society anfaca laga dhigi karaa. In la yirahdo, okay, 3-dii kun ee aa warehouse ka shaqeynaysay, organizationkan ayaa kuu ballan qaaday waxbaro, halkaa ka bilow, ama haddii aad heerkaas marayso, jaamacadaada dhameyso, mataqaanaa specialtyga degree soo qaado, waxaas ku takhasus. In organizationkaas uu at least every year uu soo saaray intaasoo arday, qofka iska bixin kara oo waalidkiis awooda oo iyaga mataqaana isbixin karaan oo iyagoo wax baranayo part-time shaqaysan isdabari karaan, maasha Allah waay. Laakiin dadka kale sida hadda ay sameeyaan communitiyada qaar
Income-ka loo fiiriyo oo income-ka loo fiiriyo.
Incomeka loo fiiriyo, ha. Communitiyada qaar say sameeyaan, community qaar oo arrimahan sameeyaa jira, laakiin ha u arkin just because of haddii adiga aadan noqonin. Mararka qaar waa inaad danta guud ay kaala weynaato waxa adiga kaa soo gaarayo. Benefitka adiga personal kaa soo gaarayo waa inay kaala weynaataa magaca guud, ummadda guud. Waxaa laga yaabaa qofkaas aan ay societygii dadkeena ay garab qabteen oo berita dhakhtar noqday in uu adiga ilmahaaga badbaadiya laga yaaba, ama qof kaloo Muslim ilmihiisa badbaadiyo, ama qof kaloo mataqaana ajnabi ilmihiisa badbaadiyo. Yani waa qof waxaa soo saartay dad productive aa soo saartay. Magaceyna waxaan ku difaaci karnaa marka in mustaqbalka hadhow dadkaa qoslaya haddii hadda another 20 years from now mid kaloo Trump oo kale ah ama Trump cunugiisa hadduu soo baxo oo uu dhaho mataqaanaa Soomaalida waa qashin, Soomaalida waa fan in la yidhaha, "Waryaa, war waxaan kuu sheegnaa, war dadkan waa dad mataqaanaa injineeri iyo dhakhaatiir iyo lawyer iyo dad mataqaanaa nurse iyo dad waxay u badan yihiin professionals oo maaragtay systemka ku jira u badan yihiin, ayaa lagula yaabin." Adaa marka adaa Samaysanaya your own label aa samaysanaysaa, your own stereotype aa samaysanaysaa, adigaa mataqaanaa arrintaa samaysanaya.
Laakiin mid ku darso.
Laakiin inta qof walba goonidiisa us ordaayo, inta qof walba goonidiisa u ordaayo oo qof walba uu leeyahay guriga Afrika ka dhisanaya, halkaana ilmo ku dhalalaya, xaaladana igu taagan, dhibaatana hayso, survival inkastoo inta aan ku wada jirno, survivalka aan ku jirno, qaarna isolated bay noqonayaan, guryaha isaga jirayaan, dadka way ka go'ayaan, qaarna waxaa ku safar sii soco soo socaa dilayso, qaarna depression baa ku dhacayo, qaarna they will do well, society waa saas, qaarna they will be fine. Ma fahantay? Marka it's a turning point.
Laakiin midaan kugu darsado.
Annaga xilliga aan soo kala jiiraan lahayn gaarigaa la gaaray.
Midaan kugu darsado. Waa sax, waxbarashadu waa wax wanaagsan, laakiin soo ma ogid waxbarashada qaar aan lagu ogolayn inaad heer ka gaarto baa jira, sida sayniska oo kale, chemistryga haddaad tirahdo waan ku takhasusayay oo kale, Biologyga haddaad tirahdo ku takhaqusayaayoo kale, haddaad tirahdo physicskan ku takhaqusayaayoo kale, waxyaaba waxaa jira sensitive ah oo aan lagu ogolayn. Haddaad dhigatid waa dhigan kartaa, jaamacad waa aadi kartaa, laakiin final marka ugu dambeysa waad dhacdaa lagu oranaya. Marka taana ku darso, xisaabta ku darso, way jirtaa taas.
Walaal, aan kuu sheego one thing, aan sheego one thing.
Laga reebo marka laga reebo marka laga reebo qof ha la celin kari waayey oo fahmadiisu ay tahay waxaan la sheegi karin oo la qiyaasi
Nin oo xisaab waxaan No, no, no.
Walaal, Waxaas with I respectfully, walaalo, adoo raali ah.
karin marka laga reebo.
Yeah.
And waxa weeye, I disagree with that. And waxa weeye jaamacadaha Maraykanka Ivy Leagueska ayay dhallinyaradeena Soomaalidu ay gashaa.
Me too, brother. Go ahead.
Way jirtaa cunsurinimo dadban, laakiin waxa weeye Soomaalida topicyo khaasa loo diidan yahay ma jirto. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyaradii abuuray Somali Student Association, the University of Minnesota. Waagan dee hadda dhowr iyo 20 sana laga joogaa, groupkii ugu horreeyey dadna guide gareeya amaanay jirin, laakiin waxaan aragnay arday badan oo Soomaaliya markaas high schoolada ka soo qalin jabinayso naga dambeysa. Raggii graduate gareeyey loodkaygii qaar baa dhakhaatiir ah, qaar baa lawyer ah, qaar baa waxa weye top engineers oo Lockheed Martin u shaqeeya. Generationadii naga dambeeyey qaar baa Ivy Leagues ka soo baxay. Marka to be quite honest with you, inta badan innaga aan yaro dhamaysto.
Walaal walaal fiiri Fiiri, wax yar aan kaa dhex galo. Dhakhtar lawyer cidna kuma diidana dhakhtar iyo lawyer iyo injineerada qaarkood iyo ma garat.
May wax yar adoo raalli ah. Haye, go ahead. Maya, anigu pointigan rabay inaan sameeyo waxa weeye ardaynimada rasmiga ah qofku wuxuu dareemayaa xabsi inuu ku jiro. Asxaabtaadoo aroosyo aadaya, xaflada aadaya, ayaad adiga weekendigii waxaad ku fadhiisanaysaa inaad waxa weeye exams diyaariso, inaad waxa weeye research papers samayso. Marka qofkii communitygeennana berigii hore strugglekaas umaanay diyaarsanayn. Marka annagana ma caawino qofkan dhalinyarada ah ee dadaalaya. Xitaa faamiliyadu waxaa qaarkood lagu oranayaa dhalinyarada kale way soo shaqeeyaan, adiga buuggaan unbaad afalaadka saac maxaad ka keentay? We don't encourage it. Laakiin falilah alxamdu wanacma, generationka dambe, generation by generationku ka dambeeyo, way more wax way ka bartaan. Runtase isuma sheegna haddeerto statistics ama waaqici rasmiga haddaan idiin sheego, haddaad tagtaan universitiyada ugu waaweyn magaalooyinkeenu degannahay, 10kii ardaya Soomaali ah sagaal baa gabdha ah. So runta ma rabtaan? Nine of them are gabdho. Wiilasheeni wax ma bartaan.
No, Arko, I wanted to add, adiga, you know,
Waxay bartaan waa neeras waxaasay bartaan
Sug, maya.
hold on, sug walaashay.
social
Lama
I just want ninkaan aan rabay inaan wax weydiiye.
worker iyo waxaan looga dhigtaba survival
Maya, point aan ka dhaco horta adoo raalli ah, Liban.
Wax oo muhiima.
Maxaa keenaya gabdhihii they focus, wiilasheenii distractionka ku badan. Mentors bay u baahan yihiin. Dhahadeer saaca bisaaca, saacad aad fan qaadan kartidna way jirtaa, saacad aad struggle. Mahmaah Carabiya waxaa jirta culimmadii hore ay oran jirtay: "Man talaba alculaa saara layaali." Qofka yacnaha darajo nolosha raba horumar inuu ka gaaro, habeenkii buu u dhafraa, yacnaha they sacrifice hurdadooda. Dhalinyaradeenii dhalinyarada kalaa duufsanaysa. Basketball baa jira, game baa jira, kanaa jira, fun baa jira, xaflad baa jirta, kidaa wa kidaa. Gabdhaha way ka yaraa fox wacan yihiin. Raggeenii fadhi kudurirkay ka buuxaan. Aabbihii wuu soo shaqaynayaa, makhaayad buu fadhiisanayaa. Meeshuu role model u noqon lahaa wiilkiisa, uu oran lahaa: "Okay, anigii darajadan gaaray, darajo aan ahayn baan rabaa inaad gaartid." Yacnaa runta inaan isu sheegnaa fiican. Fadhi kudirir iyo qabiil haddeerto TikTok baa ka soo qaad. Fadhi nooc min fadhi kudirira wey. 80 percentage qolalka Soomaalida ee TikTok waxaa mike baa laysu qaataa, qabiil qabiil baa laysu caaya. Haddana intiini dhan lacagtiini iyo shilmaadkiini maxaad ku bixinaysaan? Nin akhsi naas ah, dadka kii ugu liitay ah.
Waa soo gaabinaya, raali noqo.
Ku soco, ku soco, topic fiican ka hadlaysaa.
Maya, dad baa waxay soo qorayaan, soo qor.
Maya, maya.
Yacni dadkii ugu liitay ee ugu waalaa baa lacag lagu siinayaa inuu fawaaxishadaas iyo qabyaaladaas iyo quranka.
Commentiga ha akhrinin, you actually making a good points.
Hadduu qabiil wax tarayo, 35 sano ayuu dalkeeni burbursan yahay, caalamka aynu ka harnay. Marka waxa wanaaga ah inta badan ama dhalinyarada guriga noo joogta ha ahaato, iskuma encourage karayno. Hadda makhaayadaha Soomaalida, mallalka Soomaalida haddaad tagtid, dhalinyaradii waxaad arkaysaa subaxdii shaah baad dalbanaysaa, dhalinyaraa fadhiya baas, waxay daawanayaan soccer. Galabtii wuu fadhiyaa, habeenkii wuu fadhiyaa, 24 hours makhaayadaas wuu fadhiyaa. Ninkaas waxaa laga yaabaa inuu luqadii si wacan u baran. Marka hadalkii oo kooban waan ku dheeraa, mawduucii aan hore uga hadli jirin waan ka baxnay. Ummadeen horta way dadaal badan tahay, dhiig iyo firfircooni way leedahay. Hadda Trump society badan buu caayey, aflagaadeeyey, shabay dhaheen, laakiin Soomaalida waxa lagu haysta way aamusi waayeen, and I'm proud of that. Waxaan ku fiicannahay Ilaahay hanoo ziyaadiyo, laakiin waxyaabahan ku xunnahay aan wax ka bedelno. Dalkan fursad baa taalla. Aniga waagan imi, rag iga soo horeeyay advice siiyey. Maraykanka laba shay baa laga qaataa runta haddaad doonaysaan, waa sharci iyo shahaado. Sharci iyo shahaada Maraykanka laga qaataa, shaqana way taallaa. Marka nin walba dadaalkiisa iyo firfircoonidiisa iyo siduu u halgamay ku xidhanta. Waana ka baxay, raalli ahaada.
Iyo haddeer isku mid ma aha. Waagi hore ka hadash. Waagi hore fursaduhu aad bay u fiicnaayeen, laakiin hadda wax walba soo ciriir bay soo gelayaan. Waa mid. Midda kale, resourceska ma haysano innaga, resources ma haysano. Dadkeen resourceska markay haystaan jaamacadda aadayaan, waxay dhigtaan maba garanayaan dhallinyaradeenu, hadday yihiin kuwa Africa jooga oo dibadaha tegaya iyo hadday yihiin kuwa qurbaha jooga. Waxay dhiganayaan gabdhahan iyo dadkan aad sheegaysa waa social worker iyo nursing iyo waxaasay dhiganayaan. Cilmigii beeraha baran mayaan, environmental engineering baran maayaan, aerospace engineering baran maayaan, petroleum engineering baran maayaan, electrical engineering baran maayaan, chemistry iyo physics engineering baran maayaan. Waxa wax inoo taraya oo aan adduunka xataa kula xisaabta loo oran karo dadkaas lawa xagga ha looga bayro, dadkaas dad caadiya maaha, ma baranayaan. Wax ay biilkooda kula soo baxaan bay baranayaan, because macluumaad ma hayaan, waxaan faa'iidada maba garanayaanba, waalidkii baan garanayan, guriga ay ka imanayaan inta badan 80% ma fahmayaanba, ma fahmayaan. Wax kuwa Africa joogan marka dibadaha loo diro, accounting iyo business management iyo nursing iyo waxaasay ku meeraysanayaan. Iyo maaragtay kuwa halka jooga xataa dhalinyarta wiilasha say walaahida xataa computer engineering iyo cyber security iyo kuwa fikiraaba ugu roonba. Aad iyo aad baan lack of knowledge u nahay. Ma xaaladeenu ma waxa weeyaan. Midda kale, hadda yaaba ku rababa inaad wax baratid, cid ku rabto ma baleeba, cid ku rabto haddii ka aad meel kale lagaa soo galo, waxaa la waayo, waxaa lagu oranayaa no social kuma hayno lacagaa wax ku baratid, dan duruuftaaba kaa reebisaba. Waa hadda wiilku tuu sheegayo oo ah inaan inagu iska samayno, inaan lacag aruursano. Qofkii imtixaanka heer sare haysta, A+ iyo B+ haysta, oo u qalma in la caawiyo, in la taageero, meeshuu doono jaamacadaha kasoo dhigto. Hadda waxa weeyaan wadanka Rwanda la yidhaahdo kale, sanadka dhan $1000 baa kugu baxaysaa lagu leeyahay waxbarashadaada sanadka dhan, waana high, very high education weeyaan. Maxaan ku rahdaa, Rwanda very high level of education baa laga bartaa. Marka waxa waaye inaanu
Waxaa siinaynaa dadka kalena, waan siinaynaa. Gabadhaas inaan hadlaan rabaa, tiri Saare Xasan. Waxaan rabaa hal mar aan ku daro. Waa run, waxbarashada lama rabo inaad wax barato, laakiin lagama hortaagno. Waxaan xasuustaa hadda ka hor nin oo siyaasi ah oo Arizona kasoo galayay, magaciisa waa ilow, laakiin long time aheyd, campaignka wuxuu ku galay inaan u ogolaano dadka, qof walba inaan u ogolaano college inuu aado waa khalad ayuu yidhi. Qof walbo inaan fursad u siino inuu college aado wax barto waa khalad, waa khalad, because waxaan rabnaa aawe dadkii waxaa noo qaban lahaa shaqooyin badan u tiri dadkaas ansaan. Marka community collegeyada fundska laga yareeyo, waxaasu campaign ku galaya. Marka yes, dad way jiraan, because waxbarashada is the only one waa waxa keliya oo kula simi karta qofka kaa sarreeya ee hadda mataqaana raba inuu ku maamulo kula simi karta. Marka ku soco gabadha ee waa hadlaya.
Ama dadka kale
Intaan hadlina wax yar baan ku darsanaya, raallina iga ahaada. Tusaale ahaan dhulkeenni hadda waxa waaye macdanta qaar halka hal kaaraata oo yar oo wax yar oo marka intaasoo jeer la kala qaybiyo garaamkiyo intaasoo jeer loo kala qaybiyey macdanta qaarkeed $1 billion baa la siiyaa halka yar oo sidan yar oo farya suulka la eg. Macdanta qaarkeed dhulkeena laga helo oo ka buuxda ma haysano inaga dad inaga dhulkeena u dhasho Soomaali ah oo cilmiga noocaasa leh xataa dhagaxaantii ma kala garanayaan qaarkood.
Qof kale siiya xoogo shaqa ku jiraan.
Ma garatay? Marka dhibaataa ina haysata aan barano, waxay u baahan tahay inaynu barano oo aynu adduunkan kula tartami karno.
Haye, waa garanay. Haye, ku soco next person.
Waa islam. Waxaa aniga inaa iga jaahil bixsiyan aan u baahanahay haddaa siyaasadda ka hadlayseen fursadan u heli waaya. Markii dambe siyaasadda waa iskala tagteen, waxbarashaa gasheen. Maasha Allah, barnaamijka aad uu qurux badan yahay, inkastoo tirada dadka daawanaya marmarka qaar codka iska gelaysa mar noo soo aadayso waa fahmi lahaa.
Waxaa la Waxaa la yaabanahay.
Screenshot ka qaaday. Marka waxaa isleeyahay marka maasha Allah, maasha Allah, qoraalka kusoo qoray caawa caadi maaha, ma ilaa adduunka oo dhan baa laga daawanaya, maadaama ano Yurub jooga baan daawanayo. Meelo badanaa laga daawadaa barnaamijkan aa waday, waa barnaamij aad u qurux badan. Qof sidaadoo kale hadda meel kasta waddan kasta ma joogo oo Soomaaliya ku nooshahay. Cunsurinimadan waxaa u malaynaya inay keliya idin haysato, adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Hadda Soomaalida ma keliya kuma koobna, laakiin Trump asaa Soomaalida si khaas ula dagaashan ay ku gooni tahay, laakiin kuwa kaleba cunsurnimada way jirtaa, laakiin way isku dhex qarinayaanoo wixii ajnabiga isku wadaan inay banaanka u saaraan, ay dembiye aysan lahayn u sameeyaan. Waxaan rabaa inaan ogaado xisbiga Trump markuu wadanka qabsanayay xisbiyo kale ayaa isugu tegay oo caawiyey mise isaga keligii ayaa wuxuu helay majority? Kow, su-aasha ugu horeysa waa taas. Su-aasha labaadna waxa waaye aan rabo inaan ogaado hadda wadamadan kale xisbiyo cunsuriyo badanaa soo baxay oo qaar Trump uu taageersan yahay ay iswataan, ay qoraalo Twitterada isku maryaana jira. Hadda midka Sweden kasoo baxoo kale ee hadda Sweden haysta oo wax qasaya uu taageersan yahay, qoraalna uu isu qoraan, mar walba way wada hadlaan. Marka laakiin xisbiga Sweden haystoo kale keligii ma haysto, xisbi kale oo dadku ay u codeeyeen, ay ku kalsoomeen, ay codkeedii ay dul dhigeen, iyagoo u malaynaya inuu keligii wadanka maamuli doono ayay Soomaali badan iyo ajnabi badan u codeeyeen. Kadib markuu soo baxayna wuxuu la midoobay xisbiga cunsuriga ee dowladda wax ka siiyey, ay kuraasta ay wax ka siiyeen ay la fadhiyaan. Waxay qaateen marka mabdicii iyo ay ku shaqaynayeen xisbiga cunsuriga. Ma taasoo kale idinku dhacday mase xisbiga cunsuriyiinta meesha ka jira Trump uu leeyahay awood intaa la egay leeyihiin ay minority dadka ku qabsadaan?
Ni horta anaan ku hormaro fikirkii anoo soo koobayo. 2016 markuu Trump campaignka galayay iyo hadda markii tookadii labaad uu kusoo laabanayay, Trump wuxuu helay horta fursad aad u qiimo leh ayuu helay, wuuna ka faa'iidaystay fursaddii. Wuxuu horta fursadda u helay horta waxaa weeye xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxay noqdeen xisbi ama xataa Republicaanka. Waagii hore markii la gelayo campaign, markii la gelayo, su-aalaha ay wariyayaasha ku weydiinayaan markii debateka la sameynayo kale iyo waxa laga jawaab wax oo dhan wax iska qoran oo qof walba ogyahay. Waa in laga hadlaa gun controlka, abortionka, waa in laga hadlaa mataqaanaa minority-ga, waa in laga hadlaa this and that, waxbarashada. Su-aalo kooban, qof walba jawaabteeda diyaarsan tahay, la xifdiyo, talking points ay ahaan jireen. Qof ka bixi jiray boxkaas ma jiri jirin. Marka Trump wuxuu noqday qofka ugu horreeyey oo dhahaa wax alla wixii maskaxdayda kusoo dhacaan aan ka hadlaya, because waagi hore waxaa controli jiray siyaasiyiinta mediahu ahaa. Qofka siyaasi ah oo khalad mediaha ay ku arkaan ama raalli aynan ka ahayn ay ku arkaan ama wixii iyaga ay rabeen sidii wax wadanka u qoondiyeen aynan ahayn, waa la cabaaran jiray, waa laga hadli jiray, wuu drop out gareyn jiray, embarrassment yaa ku dhici jiray, dadkana waa la haystay maskaxdooda. Trump marka wixii ugu horreeyay uu sameeyey waxaa waaye dagaal wuxuu ku qaaday mediaha, mass media uu dagaal ku qaaday. Wuxuu ku celceliyey fake news inay yihiin. Dadkii marka way garteen, waxay dhaheen waa run ninkan wuxuu ka hadlaya, because qof walba already wuu ogaa inay media bias ahaayeen, ciddii u shaqeeyaan waa la garanayay, waxay ka hadlaan waa la garanayay. Marka dadkii asaga uu rabay iyo dad kaloo aan rabin xataa way taageereen. Marka kow, derbiga ugu weynaa Trump uu jebiyey wuxuu ahaa corporate media ama mass media uu ahaa. Markuu taa jebiyey, cid walbana uu usoo dhacay. Marka su-aasha ani si ay ila tahay aragtideeda ah waxaa weeyaan, maadaama uu noqday qof si freely u hadlaayo oo aan dan ka lahayn maaragtay waxa ka imaanaya, waxaas aan dan ka lahayn oo partygaas iyo xisbiyada mataqaanaa loyalka loo ahaanayo kale uusan ahayn, wuxuu helay fursad ah qofka kasoo horjeeda opponentigiisa ah su-aasha xataa kama jawaabi karo. Hadda waxyaalaha aan ka akhriyay buugga Kamala Harris oo kale, 107 Days, waxaa ka mid ah waxay ku leedahay Markii debate liigu yeero, wariye uu yeero, su-aalo uu ii keeno ama debate aan tago, su-aashii markii la weydiiyo, jawaabta aniga aan rabay iyo jawaabta xisbiga bixi ay dheheen iska hor imaanaysa ku leedahay. Buuggeeda ku qoran tahay. Soo gar jawaabtii establishmentiga, democratic establishmentiga, jawaabtii rabaan inaan bixiyo iyo jawaabta aniga aan rabo inaan bixiyo sometimes contradiction ka dhacaya tiri. Marka waxaan qaadanayaa bay tiri xisbiga miday rabeen, dadkana kuma qancayaan bay tiri su-aal sidaan uga jawaabayo. Marka xisbigana waxay rabaan inay qof walba qanciyaan. They were not even mataqaanaa ayagoo qof waxay isku dayaan inay cid walba qanciyaan and they end up mataqaanaa inayna cidna qancin. Marka hadda Kamala oo kale markii la tartamaysay Trump, fursad fiican way soo martay, laakiin iyagaan ka faa'iideysan. Trump mar labaad in loo codeeyo dimuqraadigaa sabab u ahaa. Dimuqraadiga mataqaana ay ka hoos baxday bahasha. Way waxyaalo badan ay sameyn kareen. Waxay early haddii Joe Biden xaaladiisa, waa dad intelligent ah, way garanayaan xaaladda Joe Biden, way la socdeen. Macnaha loyal, macnaha mararka qaar loyalnimada waxay keenaysa dhibaatooyinka ay keenaysay ka mid tahay. Markuu saa xilka uu qabtayba, labadii sano ugu horreysa markuu dhamaystay, ay arkaan ninkan uusan ku laaban karin, inay dhahaan, "Okay, Joe Biden ma tartamaya," inuu dhaho primary in la aado, labada sano ku xigta in la isdiyaariyo oo at least 20 qof oo kale oo dimuqraadi ah ay tartanka soo aadaan, oo ninkan California soo geli lahaa, oo waxaa soo geli lahaa mataqaanaa kan Minnesota soo geli lahaa, kan waxaa soo geli lahaa mataqaanaa gobollo badan kuwa jooga soo geli lahaayeen, kan Chicago kala soo geli lahaa governorka. Marka may helin fursaddaas. Xisbigii waxay decide gareeyeen inay ayaga waxooda hoos u dhamaystaan ee iska aamusaan. Go'aanada waxaa qaadanayay Nancy Pelosi iyo Barack Obama iyo dadka waaweyn oo xisbiga mataqaanaa go'aanada ay ka go'da qaadanayay. Joe Biden wuxuu decide gareeyey inuu mar labaad uu run gareeyo si uu mataqaanaa uu xilkaas usii haayo. Then sheekadii oo u cuntami weysay, dadkii feedback ka soo laabatay waxay dhaheen Joe Biden magaciyaa laga dilay, Sleepy Joe nin xil qaban kara ma aha, waa la hagayaa, waa wuu hurdaya, waxyaala badana lagu sheegay. Then last minute waxay dhaheen, "You know what, Kamala ha aado, ha lagu bedelo." Kamala Harrisna may aadin primary, may aadin. Dhibaatada ugu weyn ee dimuqraadiga ku dhacday waxay ahayd lama siinin dadkii choice ay wax ku kala doortaan xataa. Keliya waxaa la yidhi lagama gaaro primary, 3 biloodaa ka dhiman, iyada ha mataqaana ha run garayso. Iyadana way guuldareysatay. Marka where we are right now, meesha hadda maanta aan joogno, xisbiga dimuqraadiga kow mas-uulka ah, bal laakiin questionka ana waxay la tahay inay waxaan ogaayeen oo ay rabeen mataqaanaa Trump inuu madaxweyne noqdo si wadanka loo dhibaatooyin badan oga dhacdo oo Republicaanka looga cararo, iyo inayba iyaga xataa ka hoos baxday oo ay ilaalinayeen mataqaanaa oo gabar madow ah ayaa loo diiday inay tartanto, maxaa nimankan ayagana iska cadaan cunsuriyiina waaye, ee ayaga xataa cabsi kale ku jirtay, ma kala garanayo. Marka saasaa oga baxaya, laakiin Trump fursadaasuu helaan isleeyahay dimuqraadiga ka hoos baxday iyaga jiifteen. Ku soco, aarka ma joogaa?
Xisbiga jooga labadooda badankooda mujtamaca taageera waxay u badan yihiin centerka, macnaha Democratska Biden intuu hayay, qolooyinkan liberaalka far leftiga aad waxa weeye awoodii u badsaday, to the point waxyaabo badan oo social rules bay bedeleen. Annaga xitaa dhib nagu noqotay oo waxa weeye baasaboorka xitaa genderkii wax badan bay ka bedeleen. Waxay markuu anytime uu haddarta exactly Democratska waxa ku dhacay waxa Republicanka hadda haysta, odaygii asaasiqay wax joojiyo oo ku dhiirada oo yirahda waad khaldan tahay, khaladkan jooji aan jirin. Oo Republicankii central ahaa, dhexdhexaadka ahaa ee dhan ay aaminsan yihiin. Marka they will pay the price-ka qolyaha Democratsku ay pay gareeyeen sida la filayo bisha November ee sanadkan. Bloodbath bay rajeynayaan iyo odaygani inuu fadhiid noqdo ama la impeach gareeyo ama waxay siyaasiyiinta Mareykanka yiraahdaan sitting duck marka ama lame duck. So intaasaan kaga baxaya, insha Allah.
Okay, ku soco.
Anigana waxaan ku darayaa ninkan chance buu helay soo barnaamijkan xasaasi yahay qaabka doorashada. Haddana Donald Trump 2016kii markuu imaanayay, Hillary baa la tartamaysay. Habdhaqanka iyo dadka Maraykanka mataqaanaa yani qaabka u fikiraan ma garanaysa, waa garan kartaan oo inta badan mataqaanaa inta kastoo aan doonin dumarkan wax ka sheego, haddana ma soo dhoweeyaan. Markii labaadna Dimuqraadigu mistake bay suubiyeen, waxay keeneen Kamala Harris, wayna fail garoobeen labadaba. Marka ninkan nasiibka saaciday Iyo kacdaano fara badan oo, magaranaysa, guux fara badan baa jiray oo uu ka dhaadhiciyay waddanka in laga qaaday iyo waxyaabo fara badan oo dimuqraadigu, magaranaysa, yani lagu karaahiystay. Ninkan marka waqtigaas saaciday. Marka intaasaan uga baxayaa warka marka.
Waa run, hadda dimuqraadiga waxa haysta, waxa hadda Republikaanka haysto ayaa dimuqraadiga qabsaday. Waa run weeyaan. Hadda waxaa god ku wada shubi doono siyaasadda hadda sii gablamaysay Trump. Qofka maanta Republikaanka ah, weliba hadda midtermka intaan la gaarin, awood u leh oo banaanka kasoo istaaga Trump oo dhaha, mataqaanaa, waxa hadda uu sameynayo, because fiiri, shalay si bareer ah baa nin loo dilay, videoyadii waa lahayaa. Ninka hadda maanta Republikaanka ama gabadha Republikaanka oo Trump bareer banaanka kasoo istaagta oo tiraahda ama kasoo istaaga oo dhaha waxa uu sameynayo waa khalad, waxa meeshaas ka dhacay investigation ay u baahan yihiin, oo kasoo horjeesta, yes, waxaa laga yaabaa inuu sameynayo siyaasad, mataqaanaa, suicidal inuu sameeyaa laga yaabaa, laakiin qofkaas at least wuxuu haystaa chance uu kusoo laabto. Dadka hadda, mataqaanaa, Trump ku daawanayo waxaan oo Republikaanka ah waa wixii dimuqraadiga ku dhacay. They are all loyal to hal qof oo loyalnimadaas kasoo jeesan kara malaha. Kuwa cabinet ku jira iskaba ilooba, waxaan ka hadlaynaa Congresskan ka hadlaynaa. Marka haddii ay sidan kusii socdaan marka oo November la gaaro oo November laga guuleysto, 2da sane dambe Trump waxaa ku dhacaya jahwareer iyo isaga iyo investigationaha bilaabanayo, waxyaala badan ba isdaba soconayo. Then sheekada waxay keenaysaa 2028ka inay lagu laabto sheekada Joe Biden iyo Kamala Harris. Isagana kuley hadda suu ku wado JD Vance uu la rabaa inuu tartamo 2028ka. JD Vance waxaa hortaalo hal su-aal oo muhiima hortaalo. Ohio kasoo galaa. Ohio waxaa loo badin doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, dimuqraadi inay qabsadaan, oo governorka waxaa isku haysta ninka Hindiga iyo gabadha cadaanka isku haysto dimuqraadiga ah. Marka Ohio ka imaadaa, 16 years dimuqraadi meeshan waxa kama qabana layiri gobolka Ohio. JD Vance ma sidii Kamala Harris uu samayn doonaa oo Trump uu loyal u noqon doonaa, uu dhihi doonaa wuxuu Trump rabo bisa aniga sameynayaa, mise wuxuu dhihi doonaa aniga madaxweyne ma ahayn, go'aanadan ma qaadanaynin, waxyaalaha noocaas noocaas, go'aamada noocaas markuu qaatana waa kasoo horjeeday, and this is the proof, xilkeygan ku weyn lahaa, yani inuu at least 20% or 25%, 30% dadka uu siiyo inuu Trump at least wax ku diidanaa. Markaas ay dadka chance siiyaan, ay dhahaan, "Oh okay, midkaan sidis ninkaasoo kale maaha." Waa laga yaabaa. Laakiin sida hadda uu ku socdo waxaa weeyaan wax walba sida Trump uu u rabo mataqaanaa u dhahaa una sameeyaa. Dadka hadda Twitterkiisa follow gareeyo kale haddaa aragto, isagaaba ka daran mararka qaar Trump. Hadalkii uu shalay yiri ayuu maanta intuu ka daba tago wuxuu leeyahay, "Waxaas aniga shalay ma dhihin." Videogaa lahaaya, codkiisaa lahaaya, videogaa lahaaya, muuqaalkaa lahaaya. Wuxuu ku leeyahay, "Waxaas aniga ma dhihin." Waaba kii shalay la duubaaba meesha ku jiray. "Maya, aniga ma dhihin," uu taagan yahay. Marka every day he's a different person.
Waa sax hadalkiisa.
Siyaasadda jid ee uu ku cusub yahay cunugan yarka, mataqaanaa, hadda Trump meesha keensaday, khibrad fara badanna ma laha. Marka waa cunug la maamulo, xataa hadalka la yidhahdo, mataqaanaa, sidaa u dheh, codka, magaranaysa, xisbiguna ku hadla iyo codka, magaranaysa, ninka la yidhaahdo Donald Trump. Marka uma malaynayo inuu, magaranaysa, yani bedeli karo macnaha yani ninkan Donald Trump ah. Khibradeedana ma laha. Marka sanadkan 2028 ka, mataqaanaa, yani dimuqraadi meel cidlaa ka qaadanaya, laakiin baa meesha ku jirta oo ah haddii Kamala Harris ay timaado, shaki fara badan baa meesha imaanaya.
Cali, waxa weeye horta nimayow, inaad xasuusataan ma garanayo, the first time markuu Trump qabsaday, niman rag caddaa ah xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga ciidanka ayaa ninkan la taliyayaal iyo wasiiraba u noqday. Groupkii markii hore administrationkiisii hore wasiirada ahaa dhammaantood hadda lama tusi karo. Wayna ka digeen, waxay yidhahdeen Trump hadduu mar labaad xukunka ku soo noqdo, dalka meel fog baa laga dooni doonaa. Tii baana exactly dhacday. Haddeertana dadka uu wada doortay ee la talinaya ee isku hareereeyey waa dad wada nacamlayaal ah. Wax kasta uu dhaho, "Yes sir, yes sir" taa oranayo, cid kusoo afcelin kartaa ma jirto. Marka I don't think inay soo noqonayso wadaadaas madoobeyd. Maraykanka si uu shaqeeyaana dee saas ah. Taaniyanna u malayn maayo ninkan hadda dhowr iyo labaatan qof oo qaarkood hardcore mega supporterskiisa ahaa ayaa Congresska iska casilay ama yiri mar labaad isma soo dooranayno ama isma soo sharxayno.
Marka insha Allah kolley iyagu waxay rajeynayaan, caadana way jirtaa markasta Maraykanka dhici jirtay. Haddaad u fiirsataan madaxweyne kasta oo mar labaad la doortay, waxaan ka hadlayaa 8 sano isku xigta, waa madaxweyne ku guuleystay ama nasiibkiisu marka uu u suurageliyey dhaqaalaha dalku inuu wanaagsanaado. Kullamaa dhaqaalaha dalku uu hoos u dhaco, change baa dalkan ka dhaca. Hadeertana dhaqaalihii meeshii ugu xumayd buu dalku marayaa, oo waxa weeye doolarkii hoos buu u dhacay. Ninkan maalin walba meel buu isku qaaday. Canada oo ay Maraykanka asxaab ahaayeen, dalalkii qarbiga ahaa ay isu dhawaayeen, tariff buu kusoo rogay. Dee ma aqaan, kolley anigu filimaayo Republicankiina wax raganimo lasoo baxo, is adkeeyo, mucaarado, yirahdo dalka khalad baad ku wadaa, ka joog, ma jiraan. Iyagii baaba ku leh waxaan ka baqaynaa in yacnaha minoritygii xitaa xad aanan gaarinna la gaarsiiyo, laakiin Ilaahay waa og. Anigu intaas un baan kaga baxayaa mawduucan, insha Allah.
Ninkan Trump horta wuxuu ahaa laba jab ayuu la kulmay isbuucdii ugu dambeeyey. Caqabad weligii intuu hadda uu joogine hadalkuu yiraa inta badan uu fuli jiray. Tallaabadii ugu horeyso qaldanadu qaado waxayd markuu Greenland qaadanayaa, ama ha diido ama ha ogolaadee, Denmark ha ogolaatee, waan qaadanaynaa markuu yiri. Hadalkaa markuu jeediyey wuu ka shallaayay. Yurub way isku tagtay, Faransiiska iyo Ingiriiska ugu xaniyo weyne labadaba waxay dhaheen waxaas wax jiri kara maaha, way kasoo horjeesteen. Markay kasoo horjeesteen uu soo hadlay, wuxuu yiri: "Haddaad iga soo horjeestaan canshuur baan idin saarayaa, dib dambena maaragtay hadalka hadda ha ku noqonina." Dheg jaraq may u siine. Markii la tegayay ganacsiga Switzerland, markii la isugu tegay isbuucan, isbuuci hore buu wixii dhammaayo wuxuu yiri: "Anigu ma sheeginba Greenland dagaal kuma qaadayo, canshuurtana ma jiraan, waan ka heshiininaa," buu yiri. Oo markii intaasna madaxweynayaashan oo Yurub jooga dhammaan way ka gambanayeen. Wuxuu yiri way iska dhigi tirayeen. Laakiin markii ay isdhaheen de wax idin dambeeya malaha, haddii Yurub, haddii Greenland la qaato, Sweden baa kusoo xigta, waxaa kusoo xigta Denmark, baalka Norway, saas buu kusii soconayaa ay isdhaheen. Marka haddaad saa ku daysaan, marka caqabadii ugu horeysay Yurub oo markii hore baalashiisa Maraykan oo markuu Afghanistan weerar, Yurub baa la weerartay, Ciraaq waa lala weeraray. Intaana Maraykan unbaa sheegan jiray weerarka, lama sheegin inay Yurub dagaal ka qayb gashay weligeed. Laakiin weligeed wadamada Yurub dagaalada Maraykanka oo gala dhan way la galeen, mar walbaba Maraykanku way la joogi jireen. Laakiin marka ninkan qabsaday oo baashii ka waalay oo Yurubba ka dhigay ciyaal yaryar oo asagoo soo korsaday, marka laba jaboo adagoo la kulmay. Hadda insha Allah waxaan rajeynaynaa Soomaalida weerarku kusoo qaadanaya inuu ku jabi doono. Laakiin waxaa muhiim ah in maaragtay 3 sana horta uu dhiman si la sheegayo, waa adag tahay xaalka, wuxuu doono samayn karaa. Saddex dagaalo waaweyn inuu galaa hadda dadku ay saadaalinayaan, dadka wax qora, oo Iiraan ay ugu horeyso, oo laga yaabo inuu Iiraan weerari doono oo inuu burburiyo isku dayi doono Iiraan. Laakiin taasi way adkaa doontaa. Waxyaabo badan baa Iiraan ka celinaya jira, sida in Israa'iil ay duqeyso marka iyada la taabto, ama saldhigyada Maraykanka uu leeyahay Khaliijka iyo dhulkaa uu ku leeyahay ay duqeyso. Marka 3 sana u harsane waxaan leenahay insha Allah Ilaahay shirtiisa naga xijaabo. Dhibaatooyin badan wuu samayn karaa, midda gudaha uu sameynayo Maraykanka dhexdiisana ugu saameyn badnaa doonta. Hadda xisbiyada cunsuriyiinta qabsaday Yurub waxay bilaabeen si ay u yareeyaan dadka codeynaya inay dadka u diidaan inay noqdaan dhalashada wadanka inay qaataan. Hadda xisbiga hadda anaga wadankan haysano, wadankan deganahay haysta qabsaday, wuxuu la dagaalamayaa inay dadka inay helaanba in baasboorka weyn si ay hadhowti ugu codeynin, ay uga codeyninba, inayba gaaraanba. Siyaasad ahaanna wuxuu ka sameeyaa Trump wuxuu taagan yahay shantii sane ugu dambeysay intii sharciyada qaadatay dib baanu baaraynaa, qalad bay ku qaateenba. Marka Ilaahay xaalka Ilaahay ha sahlo.
Niyo Niyo horta waa siyaasadda horta guud waa wax muhiima see waddanka wax u socdana waa ognahay. Annagana jab weyn baa nagu dhacay Somali Americans haddaan nahay. Marka kolley cod iyo lacag waxun waan tari karnaaye. Bal qof walba oo waxaan weligeed wax sameeyey ma jiraa? How do you organize entire community oo 50 states kala joogaan, oo shaqooyin kala duwan haystaan, oo nolol kala duwan ku jiraan? How do you organize them and then educate them about siyaasadda waddankan ka jirta, si codkeenna iyo lacagteenna iyo awooddeena isku meel u noqoto, oo hal community ah oo hal meel ka soo wada jeedo, hal meel ma taqaannaa wax u codeynaya u noqon karno?
That's what I want to know.
Haddaan Ma qaata anuu wax yar. Aan ani ra'yigayga waxay la tahay, haddii loo baahan yahay in Soomaalida Maraykanka ku nool inay noqoto one community ama dad hal meel kasoo wada jeedo oo noqda dad isku xiran, waa in loo helaa hal community oo magaca Soomaaliyeed ku shaqaysa oo hal meel laga maamulo oo state kasta ama meel kasta oo Soomaaliya degantaana laan ku leh in la helo waay say anay ila tahay. Sidaa daata aad ka dhawaajinaysa ka dhawaajisayna, dad dhalinyarta Soomaaliyeed wax baranaysana way saacidin karaan, dadka Soomaaliyeed ee businessada haystana member ay ka noqon karaan, fundraising ay u samayn karaan, ayaguna si cadaalada fundraising loo sameeyo inay u maamulaan oo dadka ku soo celiyaan oo wax taraan kuwa u baahan mataqaanaa wax kasta. Sidaa unba anay ila tahay.
Okay. Haye, next.
Asalaamu calaykum.
Anigu haddaan ku darsado wax yar, waxaan dhihi lahaa Jeylaani hala doono.
Salaam.
Nin Jeylaani la yidhaahdo markaan communityga fiiriyey, ninkaas wax ka bedeli karaa. Shalayna wuxuu ka hadlayay Congresska, wuuna difaacaya magacanaga iyo sharafkanaga iyo sida uu odagu, magaranaysa, yani baasha noola dabagalay. Dadkan uma diyaarsanaa organizationada iyo systemka iyo waxaan haddaan ka hadlayno. Dadkan qabiil baa dilooday, dadkan aad bay tafaraaruqoodu u badan yahay, mental ahaan ma wanaagsana. Maxay ahayd toole, waxay u baahan tahay 20 years oo dambe in lasoo dhiso. Waa laga yaabaa in, ma garanaysaa, generationka soo socda oo see wallaahiya inaan u baxsano, laakiin annaga iyo groupka naga sii waaweyn, they are dead. Markaa hadasho midda istaagayo wuxuu leeyahay anaa iidan leedahay sheekadii iyo waali iyo meel aan yani waxaan meesha joogin ayuu keenaya. Marka I believe, waxaan aaminsanahay in la isku dayo oo wax la dhaqaajiyo iyadoo, ma garanaysaa, dadkan aysan u diyaarsaneen yani arrintaasi macnaha yani loo kaco waa wax aad u fiican waaye. Laakiin dadka hadda annaga Minnesota aan ku noolnahay, mataqaanaa, yani aad aad baa dhibaato fara badan noo haysataa. Doorashooyinka, mataqaanaa, yani waa hore waad garanaysaan waxaa naga dhex dhacay. Jeffrey uu kusoo baxayey. Hadduu ilaah marka waxa weye dhibaatooyin fara badan baa jira. Marka waxa weye dhismo fara badan baa loo baahan yahay. Intaasaan anigu ku dardaara.
Aniga somehow dadka inta badan qabyaalada ka hadlaan, laakiin qabyaaladda I don't think inay saas u xoog badan tahay Maraykanka. Dadka maaragtay meelaha markay siyaasiyiinta banaanka nooga imaadaan, maamul goboleedyada iyo waxaas iyo xafladaha ku qabsadaan iyo waxaas u arkay. Laakiin dadka Maraykanka dad isku dhex jiro ayay u badan yihiin oo wada ganacsado oo wada shaqaysto. Oo aniga kolley environmentigaygaan garanayaa, dad waxaa jira long time wada ganacsanayay, xataa aan is aqoonin deeply, asxaab ah. Marka sheekada niyow moogtahay, Ilaahay markiisa haddana midda kale ogow, haddii aad shay ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, xataa hadduusa horay awood badan u lahay, awood badan haddii aan maanta o dhan ku celcelino Soomaalida qabyaalad baa kala geysay, qabiil qabiil waaye, qabyaalad waa taasaa noo rumayn weyso, runta taasay noqonaysaa. Laakiin aniga in my opinion saa uma awood badna. Dadka xoogaa ka badbadinaya ma ahe, saas uma awood badna, because dadku danahooda ka weyn, qabyaaladanta qofka uu ka leeyahay qofka kale ka weyn dan ma taqaannaa qabyaaladana leeyahay way ku badan tahay, especially ma taqaannaa Soomaalida Maraykanka.
Wax yar baan idinku darsanaya, waan idinka baxay caawa, raalliga ahaada. Walaalow, anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay tiraahdaa nabarka dusha lagama dhayo. Yacni maanta dhan nabar haddaa xagga sare uun ka daweynaysid, aadan dhuuxayo kooska aadan geynin, dhibkeeday leedahay. Anigu cudurka Soomaalidu o dhan waxaan u arkaa inuu yahay qabiilka, qabyaaladda. Waa laga soo ilbaxaya ahaa, sidii hore ma aha after 35 years, laakiin still it is the root. Waxaanu u baahannahay dadkeena qurbaha jooga inaynu ilbaxno. Anigoo kale hadda yacnaha xafiiskan ka shaqeeyo, indho yar, Latino, African Americans, Asians iyo caddaan baanu wada shaqaynaa. Cunsurinimo way ka jirtaa, laakiin si waadaxa looma soo bandhigo. Haddii ninkan caddaanka iyo ninkan madowga ah qaar baa isir ahaan iyo nacab, Afrikaan iyo arka, Muslim iyo arka, foreign iyo arka, no matter how many years aan dalka degnaa. Haddaan la shaqayn karo danteeda aan guud subax walba intaan u kalaho aan ka qabsan karo, Dalkanna aan wada dhisayno ama dalkan u wada shaqaynayno ama ku contribute garaynayno. Soomaaliduna waxay u baahan tahay inaynu biseelkaas gaarno ah, war qofkan Soomaaliga ee kula dhashay, qabiilkuu doonaba ha ahaada, dadka dhankaa xiga. Innaga waxayna midaysay mushkilo kulligeen ina saameynaysa ta haddana haysatoo kale, laakiin marka mushkiladani naga degto, kulligeen waxaan ku noqonnaa qabyaaladii xumayd. Runta marka laisu sheego, haddaad u fiirsatid let me finish walaal Idris, anaaba kaaga jawaabaya.
Okay, laakiin I want to challenge on that.
Daycareadu qaabisis qabiil bay u samaysan yihiin. Runtan kuu sheega, waa laga yaaba dhalinyaro partners inay yihiin. Laxam xalaalada iyo dukaamada waxaa looga adeegtaa rootka problemka. Runta markaan kuu sheega weeye, dadka qaar daacada mooyaane oo iyagu waktigooda qiimeeya oo dukaanka ugu dhow markaas dantiisa un ka raaca, adeegiisa ka qaata mooyaane, structurally qabiilka aad buu noogu rootkiisu noo dhex galay to the point where waktigii isticmaarkana, taariikhda haddaad dib u fiirisid, isticmaarku wuxuu isticmaali jiray falsafad ah qayb iyo xukun. Isticmaarkii hore iska daya, isticmaarka cusub ee jooga hadda Imaaraadka ah baa tii innaga noo isticmaalaya, ma fahamtay? Oo Soomaalidii ha laga dhigo maamul goboleedyo, administrationo kale dhinac ah, mid walba directly lacag iyo dhaqaalo u sii, macdantii iyo nidaamkii dhulkiisii yaalay ka qaado, dowladdiina indirectly xukun. Dadkii wax fahmay ee qurbaha ku noolaa ee caalamku suu u shaqaynaya arkay. Haddeerto haddaad fiirisid ummadaha kale, qof three four names ka badan abtirsiyihiisa kuu sheegi karaa ma jiro. Wuxuu ku leeyahay, anigu originally my parents are from Germany ama awowgay baa saas ah. Annagana ilmihii yaryaraabaad weli waxaynu baraynaa inay hebel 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 hebel. Gacmahan waxaanu ugu soo wada xidhnay say wallaahi aan aqoonin calamada maamul goboleedyada. Kan waa Somaliland, kaas waa Puntland. Yacnaa ilmihii wax kale ma yaqaano, qabiil iyo abtirsigii ma yaqaano. But still, yacnaha rather than unity good, haddana jahligayna haya Yurub oo dhan oo kala yacnaha isir iyo kala dhaqan iyo kala taariikh ah ayaa midoobaya oo isgacan qabsanaya economically, militarily, strategically, waxa weeye ii sheeg trade. Annagiina waxaa laynoo qaybinaya group group. Markaasaa nin walbaba, and to the point where rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay oo qabiilku wuxuu yidhi waa basashoo kale, meelay ku istaagta malaha. Marka the day aan gaarno inaga biseelka ah, listen, aniga waxaan isku qabiilnahay qofka aan isfahamno, walaalkay ah, aan wada shaqaysan karno, wax wada qabsan karno. Reer hebel ahaan qof shaqo kuma siinayo, qof reer hebel ahaan waxba kuma qabanayo. Qofkii aan isfahamno oo ayaan isku qabiil nahay. Qofkii kale wixii wanaaga danta guud waan ka qabanay. Maalintaynu biseelkaa gaadhno, Afrika dadka ugu awooda badan baynu noqonaynaa. Laakiin up to this date, anigu ra'yiyan waan khaldanaan karaa, slave waxaynu u nahay cudurka qabiilka la yidhaahdo. Waa laga yaabaa jiilkan cusub iyo dhalinyarada cusub inay weli yacnaha uusan aysan big deal u arag, laakiin dadka talada dadkeenu ay ka go'do, ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaan, cudurkaas Ilaahay naga daweeyo. Maalintaynu si fiican uga madax bannaanaano ayaynu horumar gaaraynaa. Ummadda keliya dhaqankaas leh Carabta fiiri, ama Imaaraat ha ahaado, ama Sacuudi ha ahaado, ama waxa weeye Shaami ha ahaado, ama Masri ha ahaado, qabiil kuma dhaqmo. East Africa fiiri, qabiil kuma dhaqmo. Qabiilkiisa qofku wuu yaqaanaa. Ilaah baa leeyahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, inaad isku barataan. Marka innagiina waxaan u isticmaalnaa inaynu isku midab socno, inaynu isku taageerano, inaynu isku colaysiino each other. Marka sidii hore ma aha 90skii ay ahayd iyo 2000ki bilowgiisii, laakiin still that's the root of our problem baan u arkaa. Raallina ahaada.
Okay, I have to. You make a good points, but some of them I completely disagree. And horta su-aasha ugu hore aan dadka rabo inaan weydiiyo waxay tahay dadka aad taqaano qabyaaladda ku dhaqmo, ma dad wax bartaybaa oo wax haysta, mise waa dad aqoontoodu yar tahay, dhaqaalahooduna aad u yar yahay weeyaan? Groupkay ku jiraan dadka qabyaaladda ku dhaqmo? Taas wey horta waxaan rabnaa ogaano.
Kuwa dhibka badan waa kuwaas.
Waxaad ka bilowdaa Madaxdeena see ku dooranaa? 4.5 kiisoo kuma doorano.
Miyaynu niraana keebaa wax bartay, keebaa shaqada munaasab ku ah?
Maya. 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 Kuma doorano.
Okay.
Kuma doorano.
Salaamu calaykum.
Waxaan ku dooranaa madaxda dadkii they have to understand. Qofka Soomaaliya madaxweyne ka noqonayo, each xildhibaan wuxuu siiyaa $30,000 uu ku qaataa doorashada markuu galayo. Marka doorashadaas waxaa fund gareeya dad dibadaha ka imaaday, ee Imaaraadka ha ahaadaan ama Qatar ha ahaadaan, waxyaalo kale ha ahaadaan. Madaxweyne inaad waddan ka noqoto, you need a lot of money aa u baahan tahay oo dadka xildhibaanada codeynaya aa siiso. Marka lacag baa lagu doortaa, ma aha ninkaasaa ree hebel ahee ee xil ha ii qabta, ma aha. Hadday purely qabiil keliya tahay oosan lacag involve garan lahayn, waan dhihi karnay, laakiin siyaasadda Soomaaliya qof walba waa ogyahay waxay tahay. Qofka ugu lacagta badan oo lacagta ugu badan bixin kara madaxweyne noqonaya.
De walaal fiiri, waa ka baxaya, kuma soo noqonay, adigoo raalli ah. Waxaan ku yidhi Imaaraad iyo ajaanib ayaa dalkeenii waxay fahmeen qabyaaladda iyo how deeply rooted ay culturekeenii tahay. Lacagtii iyagaa bixinaya. Qabiilkii xildhibaankii waxaa soo dooranaya kaaba qabiilkiisii ama isimkiisii ama suldaankiisii ama malaaqiisii, whatever you call it. So lacagtii macal malaaqa la siinayey, macal caaqilka la siinayey, ilaa hoose, yes, dibadday ka imanaysaa. Ninka siyaasiga waxa doonayaa shisheeyu, isagu shisheeye kalkaal weeye ku adeeganaya. Muwaadiniin rag ah ma jiraan? Ha, way yar yihiin. So we don't have a billionaire Somalia oo oranaya, "Okay, aniga foreign iga dambeeya ma jiro." Waxa weeye nin maxay oran jirtay Soomaaliduna, waxa weeye af wax cuna xishood soo maha. Kii lacagta ay ajaanibku soo siiyeenna nin xor ah maaha. Markaa xitaa qabiilkiisii soo doortay iyo raggii qabiilka ku doortay xor maaha. Ka jeebkiisii bixiyey buu cabiid u yahay. Marka intaas mawduucan anigu maba rabin ba inaan kale, laakiin raali ahaada, intaasaan kaga baxa anigu. I agree with you, waa money. Moneygiina waxay ka imanaysaa foreign influence, laakiin deep rootkii Soomaalida waxaa lagu kala qaybinayaa reer hebel iyo reer hebel. Maalinta aynu taa xor ka noqonno ayaynu kan foreignerkee lacagta bixinayana f off ku oran karaynaa. Until then, sadly, we are enslaved to the qabiil. Ilaahay naga daweey.
Okay, let's see, give you other people. Haye, maxaa ku darsanaysaan?
Ah, waa idin salaamay asxaabta dhammaan.
Ka hadli lahaa.
Okay. Mute kale ku socbaya.
Waxaan ani ka hadli lahaa horta, salaamu calaykum kulligiin, waa idin salaam inta walaalahay meesha ku jiro oo dhan.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan ka hadli lahaa maanta horta waxaan haystaa qurbaha noogu haysto kow inaan ka hadalno. Qabyaalad way jirtaa, laakiin wax maanta wax ka weynaana haysto inaan taas ka hadalno. Horta Mareykanka waxaa imaaday 1993 aan soo galay anoo gabar yar ah. Markaan imaaday adii 96 markay ahayd waan guursaday, ciyaalna waan dhalay. Waxaan sameynay meel masaajid Abubakar la dhaho oo Minnesota ku yaalo. Anagoo dhan waxaan iskugu tegi jirnay masaajidkaas, ciyaaladeena macal anaka. Markaa shaqooyinka laga yimaado, daycare ma jirin, wax kale ma jirin. Markay arkeen gaalada sidii aan masaajidka iyo diinta u raacanayno, marka hore waa noola fikiray. Waxaa la yiri dadkan see masaajidka ugu reebi karnaa horta marka hore, ileen sababtaa u keena mana aana gaarin anaka. Waxaa la sameeyey daycare noola bilaabay. Daycaretii bilaabatay. Mar alaala markay bilaabatay, waxaa dhacday ilmaha yar oo dhashay ilaa iyo waxaa la ogolaaday 12 jir. 13 jirkii hooyaday dhashay guriga ugu tegi jirtay, waxaa u imaanaya mid kaloo ama daroogo gadaayo ama wax gadaayo. Dhalinyarada maanta banaanka taagan ee maanta daroogada cabayso ee isbitaalada jiifa ama u dhammaadeen waxay ka bilaabatay 13 jirkaasuu ka bilowday. 13 jirka markii guriga looga tago, cunug kale waxaa u imaanaya, ileen hooyada ilmihii kale kaxeynay, daycarekana waa laga celinaya ilmihii. Ee cunug 13 jirka looma ogolayo wixii ka waaweynaa. Dhalinyaro kale oo waxaa u imaanayso oo daroogo iyo balaayo iyo wax daran ka sii macnaha ka dhaadhicinayso. Ilmihii oo dhan meeshay wax baran lahaayeen, hooyadii waxay ku mashquulsan tahay ciyaalkii kale raacday. Aabihii waxaa laga yaabaa ama fadhi ku dirir inuu aaday ama inuu shaqo aaday.
Aabbahan oo fadhi kudurirka lagula ordaya bal hala yareeyo. Haye, wad.
May, shaqo iyo waxaan ku dhahay fadhi ku dirir labadaba inuu aadaa dhici karto, ama xataa masaajidka inuu aaday. Laakiin kuwa yaryaraa ee meesha ku haro guriga lagu reebay, waxa maanta jidka maanta daadsan ee iskoolkoodii gabay, diintooda gabay, ilmahaasay horta marka hore u badan yihiin.
Marka intaysan waxaan bilaabnin, anagoo hooyo maamooyin badan oo group iskula jirno, ilaa iyo 70 qof, waxaan ku balannay inaan isku imaano, lacag iska gurno, aan hadda iyo wixii ka dambeeyo ilmahaas annaga wax u qabano, maadaama aan weynay ilmahaas wax meel ku xareeya ama xareen ma yeelayaan, waalidna ma maqlaayaan.
Ilmaha hadda miya ilmaha daroogada isticmaala miya banaanka joogaan?
Haa.
Meeqay gaarayaan tiradooda, ma la garanaya?
Way badan yihiin, aaday u badan yihiin. Inta guriga ku xareysanna way badan yihiin, inta banaanka taaganna way badan yihiin.
Marka maxaa la rabay in loo qabto?
Marka inaan isku tagno oo waxaan ku ballanay ilmahaas aan wax la qabano. Ilaa amarkiisa hadda waxaana noogu bilowday, iskaana noogu bilowday oo anaga maamooyin ahaan ilmahaas inaan garab istaagno, waxaan qaban karno oo because cunugii markuu daroogadii isticmaal, waxaa laga yaabaa inuu daroogadii waayo, dukaan taga, wax soo xado, sharcigaa laga haleeyay, maba shaqaysan karo cunugii, jaamacadna ma aadi karo. Maalinaa marka waxaa i kaxeeyey nin madow ah, wuxuuna kaxeeyey anagoo badan oo isku jirno Soomaali, wiilal iyo gabdho. Wuxuuna geeyey immigrationka meel ku taalo meeting ay ku qabeen. Wixii aan soo dhegeysanay, lawyerkii madowga gooniyu noola baxay, wuxuu dhahay: "Waayo ilmihiina markay saan ku dhacdo aa idinka community ahaan wax ugu qaban la'dihiin si daroogada macnaha sharciga loogu nadiifiyo, cunugii markaas shaqana uu ku noqdo?" Cunuga markuu shaqo waayo, waxay danta ku qasbeen marka inuu si toos wixii uu dhex dabaasho.
Dadkan dad la safe garayn kara ma yihiin oo wax loo qaban karo, mase waa dad noocee waay? Dadka qaar waxaa jiro ayagaba aan diyaar u ahayn in la badbaadiyaba.
Wallaahi horta waxa ku qasbaayo badbaado la-aanta horta waa cunugaas. Haddii in la isku dayo horta way fiican tahay, xataa shaqo abuur loo sameeyo oo waxa laga dhaqo marka hore, la dhaho: "Haye, meeshaas adaan kuu furnay, ka shaqayso," uu jaag waxoogoo niyadda u dhismi lahayd.
Meel noocee loo furaya?
Koley meel aan iskugu tagno, adi wax shaqo uun anaga aan ku fikirno, xataa dowladda ee noogu caawiso camal inaan u furnaa rabne.
Ah, sax, maasha Allah. Marka horta it's very sad, way jiraan dadkan dhalinyaradan mataqaanaa drugs isticmaala ee hadda Minneapolis aad ugu badan.
Aad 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 u
Aad bay mataqaanaa, special haddana winter iyadoo lagu jiro, gabdhaha ku jiro.
Gabdhihii, wiilal.
Wiilaha ku jiro. Marka it's very sad. Wax maaragtay ka hadlayana weli ma arkinba. Wax organization ma jiraa Soomaali oo meesha jooga oo arrintan ka shaqeeya?
Mee walaa, dad iskooda u furto, business ahaan u furtay oo wax ka sameynaya. Meelo badanaa tegay oo ani horta ciyaal igama jira, alxamdulilah, laakiin ilmahaas hooyaan ahayo, ilmahaas kale way gubayaan, macnaha aan dhibaatooyinkaas ku arkaayo. Meelo badanaa fiiriyey oo sidaasoo kale daroogooyinkii wax lagu dhaqo. Problemka ugu weyn oo jirtaa waxay tahay horta meelaha cadaankaaba la qaataa, laakiin meelaha Soomaalida u furan dhibka ka jira waxay tahay cunugii meel allaa meeshuu ka keeno uu ku dhex cabaa wixii laga celin lahaa. Hadda ani waxaa la jooga meeshaan ka shaqeynaya waa meel cadaan ah oo dadkan daroogada cabo, dadka khamrada cabo aan ku hayno. Meel kasta way xiran tahay, albaabadii aa xiran. Waxaas dhan ma siino. Kaniini waxaa la siiyaa oo waxaa iska dhaqaayo kale, daawooyin kalaa la siiyaa, wax fiixiyaa la siiyaa, programay leeyihiin ee macnaha ku ciyaaraan, bingooyaalay leeyihiin. Maalin laba maalin wiig waa la kaxeeyaa, basaa lagu qaadaa, waa lasoo wareejiyaa, shopping iyo waxay u baahan yihiin aa lagu sameeyaa. Laakiin meelaha Soomaalida furan saas ma u dhaqmaa se ila tahay ani, macnaha ma aqaano, Allahu aclam. Waxyaabahaas jiro. Marka generationka asigeena oo la dhahayo maanta waxaa bartaan. Hadda waxaa ka hadlaya wiil haddaa dhahaya gabdhaha u badan waxbarashada, waa run. Hadda wiilashii meelahaasay taataagan yihiin badankooda.
Horta dadkan mid horta waxaan rabaa inaan waa kugu raacsanahay, dhibaatada drugska way jiraan, laakiin dadka horta Soomaalida hal midaan rabaa inaad walaalahey fahmaan. Ma ogtahay subconscious mindkan Ilaahina siiyey, haddii aad maanta o dhan negative aad ku celceliso, wixii aad ku celcelisay ee negativeka ahaa ee communityga ahaa unbaa reality noqonayo unbis. Marka annagana waxaan arkay, aniga aan xaqiiqsanahay oo aan arkay, haddii fiiriya 100 qof oo Soomaaliya hadday meel wada joogaan, tusaalaan ku siina, hadday meel wada joogaan oo shan ka mid ah ay xumaato ama dhibaato geystaan ama wax un sameeyaan, xun sameeyaan ama tacadi geystaan ama wax dhacaan ama dhibaato keenaan, 95-tii kale qaar ka mid ah waxay leeyihiin, mid walba asagaa iska saaraya, wuxuu leeyahay: "War dadki waa xumaadeen, dadki waa dhammaadeen, halkana lagu baaba'ay, halkana sar ah."
Marka waa inaan horta baaritaan, cilmi baaris waa inaan ku sameynaa negativeka yar muxuu noola weyn yahay oo positivekeena aan u qarinaa as a community. Waxyaalaha positiveka ah kama hadalno, ma sheegno.
Waa waxa uu weyn yahay
Waxaa maqlaysaa habeenii maalin, waxaa maqlaysaa halkan kuwa dhahayo aabaha fadhi kudiriruu fadhiya, yaa biila islaamahan iyo caruurahan marka aabayaashan hadday fadhi kudirir fadhiyaan. Soo fahmin? Marka waxaa loo baahan yahay
Idrisow, Idrisow, waxaa negativeka badan keenayo waxay tahay, yacni, Soomaalidii sidaa dadka lagaaga dhawaajiyaba ka soo qabo nin adiga aad isku reeraheen oo wax wanaagsan samaynaya arkaysaa, waad mucaaradaysaa. Marka waxaa leedahay ninkaasi waxaasuu ku dhaqmaaya, waxaasuu ku dhaqmaaya. Marka waxa dhibka jira waxay tahay qabyaaladda la sheegayaa naga tan weyn. Marka layskuma ogola. Hadda adiga laftigaaga meeshaan soo fadhiistay ee Soomaali inuu caawiyo rabo oo inuu mataqaanaa yani waqtigiisa geliyey baa laga yaabaa mid kale oo diidan waxa aad samaynaysa ama waxa aad sheegaysid qabiil ahaan kugu diidan, kuguma diidano, shakhsi ahaan kuguma diidana, qabiil ahaan inuu kugu diidan yahay laga yaabo. Marka dhibku waa jiraa, laakiin sideen uga bixi lahayn inaan raadino waa.
Okay, marka Maxamed, su-aalaan ku weydiinaya. Midkaas waa jira, laakiin fiiriya, aniga maalin walba halkan dad baa soo fariisto. Group waxaan nahay volunteers oo WhatsApp group ku jiro oo aan is aqoonin, qabiilkooda aqoonin, online isku bartay oo dadka maaragtay u raadinaya, lawyerka u raadi kan u qabsansaan shaqada. Aniga waxaan qabanaya keligay ma, dad badan baa ku jira. Laakiin fiiri, aniga hadda haddaan focus gareeyo, 400 oo qofaa soo furtay. Haddii shan qof ka mida ay nacayso oo ay 395 ka kale ay leeyihiin war wax wanaagsanaa wadan, ma kuwaasaan focus garaynaa mase shanta qof oo naga daba qaadanaysaan focus garaynaa? Energygeena Xagaan siinaynaa?
Maya. Kuwa badanaa siinaynaa energygeena, laakiin
Marka why? Fiiriya, su-aal kalan ku weydiinaya. Waxaa arkaysaa qof siyaasi arkaysaa ama qof public figure arkaysaa, wuxuu soo qoraya article ama Facebook soo qoraya. Waxaa ku arkaysaa 1000 qof oo bogaadinaya oo positive siinaya, uma jawaabayo. Halka qofee negativeka dhawr waxaan waa beenaa laa tahay, waxaan waxba kama jiro, kaasuu energygiisa ku qoraya inuu qanciyo rabaa.
Dad waxaan nahay cadiifadu ka sokayso oo cadiifada Ma rabno hadda inaan fiirino wax
Marka how is that even possible?
Qofka Bini'aadamka horta waxaa dhibaysaba maanta dhacaaya qofka haddii lagu celiyo niyaddaa ka jabaysa, wixii noqonaa.
wanaagsan.
Horta runta haddaa idiin sheego.
Haye, anagoo saa og, marka why are we giving our energy?
Hadda sheeko waxaa idinkaga soo qaadaya nin waxaa jiray guri agteeda ku yaala oo business iyo wax ku haysta oo madow ahaa. Nin cadaana imaaday meesha, nin cadaana ka shaqaysan jiray, maqaayo iyo dukaamo iyo waxbaa ku yaalo. Wuxuu imaaday, wuxuu ku dhahay "Buildingka iga gadmaa," dhahda ninka madowga. Markaasuu yiri "See u dhahaa, asaab iskale gadneyna kuma jiro," dhahay, inuu gado. Markaas wuxuu ku yiri "Saddex jeer bes ku celi." Waxaa ku dhahdaa yiri "Iga sell garee saddex jeer," dhuhu dhahay, bes kadib okay uu ku dhihi doonaa. Already niyadda ayaa loo geliyay niyadda. Marka sidaasoo kale la mid tahay qofka bini'aadamka niyadiisa iyo maskaxda in laga dilo ma fiicno.
Annagana waxaan ku aragnay communitygeena sheekada hadda qabyaaladda maaragtay.
Annagana waxaa ugu xunnaa xataa haddii qofka dhegta ka qaloocan yahay, fiiri, dhegta hadduu ka qaloocan yahay waxaa leeyahay dheg qalooca loo bixinaa, magacaaga loo bixinaa.
Fiiri walaal, fiiri, aan mid kuu sheego. Sheekada hadda qabyaaladda maaragtay, dadka inta badan ku celcelinaya qabyaalad baa jirta Soomaaliya, qabyaalada kalgiis, qabyaalad, wax fact ama hayaan. It's not based on fact. Haddaa aniga islaan xalaal tagtay, hadda ay leedahay mataqaanaa xalaalka waxay u tagtay because of qabyaalad, I need a facts.
Idrisow,
Majority-ga Somali Americans qabiil kuma dhaqmaan, dantooday raacdaan.
Salaamu calaykum.
Qabiil kuma dhaqmaan, waa la ogyahay, dantooday raacdaan, waana dad shaqaysta, laakiin in yar baa ku jirta oo wax
Then why inta yar maxaa u buunbuuninaa marka?
Adeero, way jiraan dad qabyaalada wada, way ku jiraan.
Marka inta yar midda kaleeto le waxaa kaloo jiro oo niyow aad hadda inaan ka dhawaajiyo ma rabo, laakiin niyow gabdhihii Soomaalida iyo raggii waa la isku diray. Waxa isku diray aniga ma aqaan, ma fahantay? Waxay taagan yihiin gabar walbo hadasho waxay ku leedahay odaygii wuxuu taagan yahay fadhi ku dirir, ma fahantay? Dhibka jirana kaas waaye. Gabdhaha uma ogola odaga inuu qaato positionkiisa, inuu qaato uma ogola. Dhibka jira kaas waaye.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Asxaabey, iga raali naqda, waa layska
Dambeeno.
Hala qaybsado, hala qaybsado, hala qaybsado, hala qaybsado.
qaaqaadanayaa, laakiin ha laysku diidiibo.
Haye, anima hal xiraa.
Qof walba 2 daqiiqa aan siino qof walba, hala qaybsado.
Laakiin at least ii dhiiba.
Haye, aniga insha Allah wax yaraan rabaa.
Haye.
Magacayga horta Mayran Cumar aa la dhahaa, reer Minneapolis anaa, Minnesota. Waxaan rabaa laba laba inaa ka hadlo. Mid waa qabiilka, midna gabadhaas ciyaalka ay sheegtay oo ay ka hadlayso. Haddaan ku hormaro tan ciyaalka, waxaa jira horta hore qofka addiction markuu wax ku yahay, meelaha marka lagu xareynayo oo rehabka ah, qofka waa inuu isaga ka yimaadaa. Haddii uu isagii qofka raali ka ahayn, kaama qabanayaan xataa. Experience badanaa u leeyahay since 2008kii gabadhii u horeysa waxaan ahaa aniga iyo wiilal kaloo markii dambe Africa u guuray, xabsiyada xataa oo geyn jiray. Maaragtay, kitaabka hadday noqoto oo English ah, lama ogolo hard copy oo adag inay isku dilaanaa la diidayaa.
Waa soo dhigi jiray wiilashan taraaglayaasha, way caawin jireen ciyaalka, waan kaxayn jiray, dharaan usoo gedi jiray, rasiidkana iyagaan u diri jiray ilmaha. Marka waxa weeyaan qaar baa cararaya oo reerkii rabinin oo maalin walba Ohio goboladaas kale ay ciyaalka laga soo kaxeeya, waalidkooda u yimidaan la raadinayay oo u tegaynay. Ciyaalka way diidayaan. Ilmahan waa addiction. Addiction waa cudur weeyaan. Qofkii drugskan ma ka hari karo, lamana soo jujuubi karo. Haddaa maanta lacag siisid, uu kula joogo, shaqo siisid, wiig ma hayn karo. Marka isaga inay ka imaato weeyaan. Dhaqal celisna xal ma aha. Aad iyo aad baan ugu soo daalay. Waxa weeyaan waagii hore sawiradan soo dhigi jiray, laakiin markii dambe waan diiday inaan sawiro, inaan afka ka sheega mooyaane. Horta midda waa taas. Waxa qofka isaga Ilaahay inuu bedelo mooyaane, wax aad ka qaban kartaan, ka bedeli kartaan male. 3 isbuuc, 3 bilood hadday u badato, meeshiisii kusoo noqonayaa, ilaa uu isaga ka yimaado, qofka go'aan gaaro. Tan qabiilka, qabiilka horta hore faa'iidooyin badan uu leeyahay. Dad baa negative u arkaa, aniga positive aan u arkaa. Caawa ani haddaan dhinto, qabiil duugaya Minnesota male. Tolkaygaa i duugaya, ehelkaygaa igu tukanaya. Qof hadduu guursanayo, qof hadduu dhinto, qof hadduu dhib ku yimaado, qabiilku waa wuu iscaawiyaa, wuuna isku taagan yahay. Wadankan cadaanka u joogdad way isku hiiliyaan. Meel walbo racism ama qabiil uu ka jiraa, ama wadan ha noqdo ama wax ha noqdo. Mexicaanka maanta Mexican kalu wax siina, adiga waxba kuma siinayo. Carabtan ku noolaa, Maraykankan ka tegay, last nameka saddexaad waa qabiilkiisa. Tuulo walba qabiilkiisaa degan, laakiin iskuma dhibaateeyaan. Nin walbana ninkiisu wax taraa. Ani qabiilka dhib uma arko.